Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastaad joogtaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada page-ka Xamdi Kalgacal, kusoo dhawaada meel kastaad joogtaan. Dadkii ila socday iyo dadka imika soo gala iyo dadka soo gali doona iyo dadka YouTube-ka ugu tegi doontaba, soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Waa gabadha yaradii kasoo geli jirtay page-ka Jewel, laakiin kasoo tiga rogatay oo furatay page-keedii Xamdi Kalgacal 17-ka ahaa. 17-ka page-kaygan la furay, laakiin ma kasoo geli jirin. Waxaan go-aansaday inaan aniga page, maadaama igu magacaaban yahay, anigana shacab badan aan taageero badan haysto, inaan page-kayga aniga khaaska aan kasoo galo, dadkuna fariimaha ay iisoo dirayaan iyo magaranaysa wacdigelintaan wado inay aniga kayga igu soo dhacaan, aan dad kale ila wadaagaynin oo qof kale sirtii laysoo diro amba wixii laysoo gudbiyo uuna ila arkaynin. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba taageerayaashayda meel kastaad joogtaan, intii salaamisay, intii wadnaaca soo dirisay, intii la egeysaarisay, intii la ofgeysaarisay, dhammaantiinba kalyala. Boqoradii reerka ku jirta meesha waa tuma? Dee waa Tobar Ismaaciil Dayib, maasha Allah. Aad baan u salaamaya naadarta igu qaali ah. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Caawa waxaa inoo qalan saddex fanaan, san inii sheegay. Saddexda fanaan maadaaman hore aan afka ugu soo qalqaaday, laakiin aan xoogaa haddana ka yara gaabiyey. Caawa ayaan baa laha iniga rifaya. Waa inaad la dhegaysataan, waa inaad la share garaysaan, waa inaad gaarsiisaan qof walaba. Difference waa inala yihiin xoogaa luuqa. Kolley aniga fanaanad keliya friends la, labada kale ilama Xalimo Gobaad baa ilaa Xamil Gobaadna dee markan ka baxan share garay arkaysa insha Allah. Salaan lamida dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Haddaan dee magacyadiina afar iyo shan iyo lix qof sheego, waxaad samaynaysaan dee walaalayaal, dee waad kala yaaca magras inta kala xanaaqaysa, dee inta kala xanaaqaysa. Dee waxaan ku ri maamul goboleedada haddaan qaar salaamo, qaarka kala xanaaqaya, sidaas waaye. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waan u jeedaa faraawilada wadnaha dhammaantiinba, kal iyo laabayna leeyahay. Waa lasii xoogaysanaya. Dadka live-ka soo gala hamoodina inay magaranaysaa iyagu keligood iska soo baxeen. Abe abaayo abowey, daawashadaada weeyaan. Dad waxay soo qoraan dadka live-ka ku waasheen camal, waa lagu waalanaya. Abow, adigana waa ila waalanaysaa, no se adigana waad i daawanaysaaba. Waa mahadsantiin insha Allah. Intaas waa kaftankeeni inoo dhexeeyey. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waa walaashin Xamdi Kalgacal oo soo noqota oo sii socota oo soo noqota. Caawa karbaashka wuxuu ku socdaa waa saddex fanaan. Fanaanada koobaad waxa weeye, san horeba iniigu soo sheegay, waa Xalimo Gobaad. Xalimo Gobaad oo magac kale loo yaqaanay markay qurbaha soo gashay, laakiin magacii inoo bedeshay. Beebigii yaraabaa toosay, waa ka xumahay. 600, 700 bay daawanaysaa. Inantaydii yareed baa toostay. Manooya maama soo kaca. Okay, hadday ku noqoto hurdada waa sii wadaya karbaashka. Hadday inantayda dee soo kacdana, dee waa inagu kala kaxaynaysaan, mar kale inooga dhigi doona. Waan sugaynaa wax yar. Hadday ku noqoto hurdada waa okay. Waayahay. Allah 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 jecelaa dadku inaan dadka karbaasho bisanka durbasa u share gareeyanday. Waad mahadsantihiin. In kaliya laab waynala seexata wax yar, way seexata. Waan sii wadi doonaa, sooma? Okay, sii wadna. Weli waan sugaynaa babygeer. Hadday sariirta kasoo kacdo waa ka degayaa, ma fahanteen? Xalin koobaad isheedaa ku dhacday baa leeyahay. Faadmiir soo toosisay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dadka waxaa xun soo qoraya inama baloogayo. Page-kan anaa iska leh, inama baloogayo, waa sii dallacmaya. Adigoo xun oo daawanaya, shan qof oo friends-kaaga ay adig kusoo raacaya markuu ku arkan anigii daawanaysid. Marka ha biqlayso weyaan, iska nafneefso. Yes, Fardowsa, dadka waa lasoo qabanaya, wixii isqariyo oo dhan banaanka la keenayaa. Weli tayr waa iska nafneefsanaysaa xoogaa, baryahan way iga xanuunsanaysa dee. Mana daynayo live inaan soo fadhiistaan dadka baalaha ka rifo. Ayadana xoogaa waa iga xanuunsatay. Marka alxamdulilah, hadda waa ii caafimaaday. Ilaahay baa caafimaad sareecana i siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ininkaas waa inoo bilaabi doonaa caawa karbaashka. Waa saddex fanaan: waa Xalimo Gobaad oo sheegata beelaha Majeerteen, iyo Yurub Geenyo oo sheegata beelaha Isaaq, iyo Munaxafiis oo sheegata beelaha Hawiye. Waa inikaas karbaashku, waa saddexaa dumar ku socdaan. Na caruurteeda waqti waan siiye, bax, iga bax page-kayga. Adiga maxaa kaa galay? Na caruurtaada waqti sii, ha ku gaalan. Ya waxaa u qoran Deeqa. Deeqa, caruurteyda jaanis waa siiye abaa. Hadda caruurteyda alxamdulilah hal gabadha xaggana joogta, gabadhadana jaanis waa siiye, ma fahanti? Waa seexiye, laakiin waa ilmo yar, waa dareemi kartaa. Ilmo yar hooyadii hoosta ku haysato habsiiso, markay kasoo kacda dee tabaysa weeyaan. Inantayda hadday soo kacda baan ku iri, ee dursarita kasoo kacdo, adiga waxba iima tihid.
Waa ka baxay aleefka, videogana waa nila garaynayaa, ma ila socotaa? Laakiin haddii hurdada kusii noqoto, dee waa intaan doonaya baalahan dadka kasii rifaya, adigana waad daawanaysa hoosta ka ducaynaya xilihi Ilaahu Faadimo yar naga seexixa wada baalaha dadka kasii rifteen. Waa yahay, dhib way seexatay Faadimo yar, insha Allah waa inaan wadi doonaa. Waa yahay, yaa u horeeya marka? Number one yaan ka dhigay, number one yaan kusoo qoray. Mujirogeyn yahayd mise xafiis bay ahayd? Aan soo bilaabo, teebaan ku bilaabaa? Soo daaya. Maya, Nimco Yaasiin heesteeda waxaan usoo qaadanay, yaa sax weya, Nimco Yaasiin heesteeda waxaan usoo qaadanay maadaamay qabiilo kala sheegatay, ay qabiilkeedii ka ordaysay, ay inkiraysay heesta calaacalka wataa yadigeed ma haysato, jilbaha ma u dhacay, yaa dhalanteedka run ma mooday bay tiri, sidan dardaranahay bay tiri, lay dhooba qaaday. Dhooba qaad ma taqaantaa? Waa qofka markuu socdo raadkiisa, qof raadkiisa inta la qaado lagu sirxa camal no. Sidan dardaranahay bay tiri, yaa oo lay dhooba qaaday, yaa been iyo dhalanteed run ma mooday bay tiri. Yaa waxay tiri noloshan hadda ku noolahay geerida ii dhaanta. Taas waxay ahayd waa fanaanadeeni weynida la yaqaanay, dee waa Nimca Inkira. Waaya, Xalimo Gobaad baa u horeysay, dadku soo qoreen Xalimo Gobaad ayaa u horeysa. Waayahay, Xalimo Gobaad ayaa number one ah. Waayahay, Xalimo Gobaad saad ogtihiin waa fanaanad aan dhaafin da-deeda 21. Marka la weydiiyo Xalimo Gobaad imisa jir baata? 21 ma dhaafto. Markan daawo jarna xilima ahayd. Waayahay, Xalimo Gobaad ma garanaysaa, waxay kasoo bilowday fankeeda Nairobi. Xalimo Gobaad waxay ku dhalatay Muqdisho, Soomaaliya, Muqdishoay ku dhalatay Xalimo Gobaad. Muqdisho markay ku dhalatay, halkaaya waxay u kacday Puntland, waa soo laabatay haddana xoogaa iyadoo Muqdisho weliba waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo yar baa laga soo kaxeeyey, kumay barbaarin. Waxay timid Ethiopia, Nairobi bay timid, sorry. Nairobi markay timid Xalimo Gobaad, Nairobi magaceeda looga yaqaanay saxda ahaa, alla Soomaaliya, ar Soomaali maalin kasta ayaa wuxuu karbaash madrababa waan arkaa hadda intuu maraya sheerta sii siiya gaarsiiya. Xalimo Gobaad meeshaa soo gashay waxaan arkay iyadoo ma garanaysaa Puntland ku dhex wareegaysa. Hadda waa dalkeedii, ayada iska leh, ayada u sarreysa. See waaye, dalka yadaa iska leh. Xalimo Gobaad waa naag laandheero banaankaa degtoo gabooya. See waaye, 21 ma dhaaftay tobre, wallahi 21 ma dhaaftay markii la weydiiya. Marka Xalimo Gobaad marka ay xoogaa marka ay soo gashay Nairobi, fanka Nairobi bay kasoo bilowday, heese ayna iyadu lahayn bay kasoo bilowday. Waxaa la dhihi jiray magaceeda saxda ah, sida aniga maxaa ii qoran? Xamdi Kalgacal. Markii horena waxaa iigu qornaan jiray mararka qaar ayaamaan yaro xanaaqo oo xoogaa midgaannimada ka xanaaqi jiray. Marka midgaan yahay lagu dhaho, hadda anaba ku faane Xamdi Midgaan baan kusoo qorta. Marka Xalimo Gobaad waxaa la dhihi jiray Xabiibo Gabooye. Magaceeda saxda ahaa wuxuu ahaa Nairobi. Reer Nairobi oo ciyaartana ka daay, waad ogtihiin, hana xiijinina. Reer Nairobi, reer Isliib, weliba Islii, Isliib may ahayd mise Isliib? Isliib seexay ahayd. Reer Isliib may ahayd, Islii, Islii, Isliina waxaa iska eg bay ahayd. Reer war meesha iga soo saxa, reer Islii ayaa waxay loo yaqaanay Xalimo Gobaad. Waxay ahayd Xabiiba Gabooye, naa ku faantay gabooyanimadeeda iyo waxay tahay bay ahayd. Ma fahanteen? Inantii ayron bay qurbaha soo gasha una heeseeda waan jecel, waan iska dhegeysta horta wallahi. Maanta u dambeysa heesa leedahan iska dhegeysan, yaa iska gagaabnaateen sideedoo kale. Marka Xalimo Gobaad waxay ahayd gabadh gabooyaa. Qurbihii markay soo gashay waxaa sheegatay almajeerteeniya. Horta niyo reerkaa la leeyahay Majeerteen, Daarood oo dhan iskuma jiro. Waa reerkaa Majeerteen la leeyahay, reer gob ah weeyaan, oo wallaahi oo bilaahi anaa qiri. Waayo, maxay gob ku yihiin? War imise beelood oo gabooyo ordaya reerka u galay inaa oo Isaaq cid umaba gashaba bisinka. Isaaq cid u gashaa Xabiiba Gabooye, ya soo qora Xabiiba Gabooye la dhihi jiray. Isaaq cid umaba gasho, ha u yahay cid umaba gasho, laakiin reerka Daarood aad bay reerka Gabooye sanadadan dambe ugu sii yaacayaan. Ma fahmaysaa? Dee waa madaxdii dalka, dee waa nimankii, ma garanaysaa, wadanka horumar gaadhsiiyey, dee waa nimankii Siyaad Barre ka dhashay, dee waa nimankii imanka uga dhashay ninkan Farmaajo. Runta markaan isku sheegno, war imise qabiiloo Gabooye ah baa reerkaa galay? War Tumaal, qabiilka Tumaalada dhoo laf ka mid ah waxay tira Majeerteen baan galnay, Xajilaana la dhahaa. War qabiilka Howlaha qaar ka mid ah, maaha iyagoo dhan, qaar ka mid ah waxay dhaheen Majeerteen baan dhalno, reer Majeerteen baan naho, reer Maxamuud baana la dhahaa. Waa reerka Gelgele la leeyahay ee weliba Xalimo Gobaadna kasoo jeedo, waxay dhaheen annagana waxaana la dhahaa Nuux Maxamuud baana la dhahaayo, Majeerteen baan galna. Saddex ma ii haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Yaa kale horta bar reerka saddexda reer iskugu tageen ka war. War reerkii Madhibaan markan dusha sare ka qaadan dhaho qoladan gaadhsiiyo oo Daaroodoo dhanna, reerkii Madhibaanna wuxuu yiri dee badh galabadho bar, dee reerka Madhibaan, Madhibaan Maxamed iyo Macad Bare reer kamid a wuxuu yiri anagana al waxaan galnaa al, ma garanaysaa, Ogaadeeniya. Warnimo yahow, reerkan Daarood la leeyahay, maasha Allah tabaarikallah, soo qora. War reerkan waxaan kur waaba okayda, okayda weeyaan.
Yaa Daarood intaa kaftankiisa ay kaga filaato, waxay tusan dadka garanmayna xalkiisa unbaa lagu sii ordaya. Marka reerka waxaa leeyahay waa reer dulqaad badan, waa reer sharaf badan, waa reer gobahooda wixii yacaba way soo dhaweynayaan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow weeyaan. Waayahay, Xalimo Gobaad taariikhdeeda markaan idiinga sheekay, waxay ku dhalatay Muqdisho, Xamar ayay ku dhalatay, ama Muqdisho saad u taqaantid, amba dowladda cashan wadankeena Soomaaliyeed amba caasimadeena ayay ku dhalatay Xalimo Gobaad. Xoogaa iyadoo yar, mise 8 jir mise 7 jireed waxbaa laga soo kaxeeyey dhulka iyo Garow iyo Gaalkacyo, dhul bay ka dhacday ilamaa bari aad waa kasoo laabatay, Etoobiya soo gashay, waa ka carartay, Kenya ayay inagaga timid markii u dambeysay. Magaceeda ay ku faani jirtay dadkeeda iyo magaranaysa de xoogaa ila fanaanad may ahayn. De anigaba 10 sano ka bacdi miyaan dhiman doonaa, ama shiiqad ban noqon doonaa, ama wadaad ban noqon doonaa, ama miyaan waalan doonaa, Ilaahay ba og. Laakiin iyadu ismay ogeyna dee xilligaas waxay ahayd Xabiiba Gabooye, gabadh gabooyaa bay ahayd Xabiiba Gabooye. Wallaahi markaan waxay inii soo gudbinaya, waxaan soo hubsado, aan soo qorto, aan soo xafido, iniima soo gudbiyo. Ma fahmaysaa? Hadda ila socda, wax been ah aniga ma soo gudbiyo. Waad ogtahiin fanaaniintii hore ay la kaxajo isku jirtayba inaan soo gudbiyey taariikhdooda runta ah. Marka Xalima Xabiiba Gabooye, Xabiiba Gabooye markay qurbii soo gasho waxay tiri asxaabtii way ku taqaantee, maxaad ku bedeshaa Xabiiba? Xabiibadii waxay tiri Xaliimo, Gabooyihiina way soo gaabiso, Gobaad bay tiri. Marka Xabiiba Gabooye Xalimo Gobaad bay u bedeshay. Xalimo Gobaad sidii runtii ah waa la ogyahay bulshadeena Soomaaliyeed, dad badan, dad badan, dad badan, hadday YouTube tahay, hadday meel kasta, dad badan aan isla xidhiidhnay, waa ogyihiin qabiilkii kasoo jeedo amba meesha ay ka timid amba waxa ay tahay. Laakiin wax cajaayib ah, qof ka ordaya dadkiisii, magac iyo sharaf iyo maamuusna iyo samacadna ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Laba maado reerkeeda way ka carartay, qabiilkeeda way inkirtay, da-deedana way ka carartay. 21 ma dhaafto. Hadda warkaa iga maqalo, 21 milaadi 2000 bay dhalatay, 21 ma dhaafto, way la socotaa. Marka fanaanadaas anu macaayo, fanaanadaha macaayo, hooy saaxiibayaalow, ana macaayo, laakiin waxii run ah baan inii soo gudbinayaa. Almajeerteen jecelayuun say u jecel yihiin camal reerahaas, dadkaas waa dadka lasoo dega, waa dadka lasoo dhiig bixiya, waa dadka calashan markay la joogaan ababaay, ababaay, ababay baa la leeyahay, soo dhawaada, Allah naag laandheera, naag sidan, ababab abaay. Cid kaa laandheerisan ma jirto, boqortooyadii baad kasoo jeedaa Gabooye. Marka Xalimo Gobaad waxaan leeyahay, abaayo, kusoo noqo reerkaagii, caadi iska dhig. Xabiiba Gabooyaa lagu dhihi jiray. Taariikhdaada markaan soo raadiyey, cay kale ma lihid, dhibaato kale ma lihid, dee 21na ma dhaaftid, ma fahmaysaa? Waana naag leendhara. Hadda waxay joogtaa dhulkaayo, waxay jirtaa hadda magarasa dhulkeena hooyay jirtaa, Puntland bay weliba joogtaa, si fiican loo soo dhaweeyey. Kaale arag, waan uga mahad celinayaa, waa dalkeedii hooyo, waa dalkeedii hooyo, iyadaa iska leh. Ku raaxayso saaxiib, ku raaxayso, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay Xabiiba xaggaasaan kaga gudbay. Xabiiba 21 taariikhdeedu waa taas. Wax caayay, wax fadeexada iyo wax aflagaadaha ma jirto. Waa dumarka fanaaniinta ah, weliba caanka ah, weliba kuraasida hoostooda ku gabanaya weeyaan. Wallahi waa inaga soo daadinaya dhidhidhidhidha, maalinta inbaa soo daadanaysa. Ayaa lambar 2 soo qora, lambar 2 yaa ku qornaa insha Allah. Xabiiba Gabooye ayaa lambar 1 ahayd saan filayo, oo Xaliimo Gobaad loo yaqaano, oo naag Gabooye ah oo la yaqaano, oo reerka Majeerteen Almajeerteeniya sheegatay. Majeerteenkuna dad gobaa weeyaan, way soo dhaweeyaan dadkooda, waxay dhahaan bal kaalaya dee ma annaga ha war xoolo badsi baa la yaqaana, war dad badsi baa yimid, war xoolo badsi baa la yaqaana, dad badsi wax la dhaho ayaa yimid sanadkan. War gabooyahan laga sii ordayaaba igu daran, war kusoo yaaca. Qurbihii markaan joogana gabooyihiibaa dhug lagu yahay oo la fafadhiya oo caydh lagu cunaya oo baasaboorka lagu qaadanaya oo gaalka been loo sheegaya oo waa laysoo kufsaday, waa laysoo dilay, waa laysoo yasay, sida baa lay galay, midgaan baan hay, gabooyaan hay. Oo wallahi billahi taala run inii sheegaya, reer bariya reer waqooyiba ku qaataan sharciyada. Reer koonfurta waa masaakiina, dadka kaloo la degan sida cadcadka iyo sida dadka magaranaysa sheekhaasha ah iyo waxyaabahaas ay ku sharciyada ku qaataan iyo ajuuraankii. Ilaa runta walaa runtan ka wada hadlaynahay. Marka waxa weeye aniga meel waxaaban imid, ma garanaysaa, magacaygu casiiska yahay, magacaygu casiiska yahay, almidgaaniya casiiska yahay, runta waa taas. Waayahay, yaa ku xiga? Soo sheega qofkii ku xigan kusoo qoray. Muna Xafiis, good, waad mahadsantihiin. Muna Xafiis baa ku xigta. Muna Xafiis ninkii yaqaana yaqaana. Muna Xakiif kastabi obadi wanta kastabi obadi la ya sida wiila lili ya siibadi obadi wanta tiswa ayay ku badisaa, ayay ku dheeraysaa calashan ciyaartaas hablaha gabooyaha ku ciyaara. Waa dee halka niikada reexmarka niikada ka dhahan weeyaan. Marka waxa weeye inantaas la leeyahay alla Raxma Roos yaa kaa celinaya. Xabiiba Gabooye haddaan soo qaaday amba ma garanaysaa aan baalaha ka rifay inantii, aan weliba baalaha si fiican ugama rifine. Xabiiba Gabooye Raxma Roos baa ii imanaysa. De Raxma Roos walaasheed oo weliba Raxma Roos ka yar waxaa qaba bersho wanaagsan. Raxma Roos walaasheedoo ka yar waxaa qaba Xabiiba Gabooye amba Xaliimo Gobaad walaalkeedu ka yar reerka family bay la tahay, ma fahanti? Laakiin dee waxaa iskaga dhigay qoto qoto almajeerteniya almajeerteniya. Hadday doonto bay daawanaysaa dumaash oo inaadeer dee inanku waa inaadeerka, dee waad ogta, dee waa dhiigaaga, dee afgabooyahana ma garanaysaa uu ku hadlaa. Xalimo Gobaadna markaysaa luqunteer ka siisay afka hata walaa afjaaqaynkeeda waan gartay inay afjaaqaynka caliwaha leedahay. Waayahay, taas xaggaas kaga duwanaa. Raxmad Roosna maxay dhahaysaa? Dee waxba dhihi karto. Waad mahadsantihiin. Raxmad Roos waa naag sharaf leh, waa naag qiimo leh, waa naag ku faanta dadnimadeediiyo waxay tahay. Intay kaga gudub. Waayahay, inantii waxay noo soo hadhay sheegatay qabiil gabooye iyadoo ah, weliba beesha Tumaaleed bay ka sitaa. Beesha Tumaaleed waa beesha Soomaaliya runta marka laga hadla caanka ka ah. Maxay caan ku noqota dagaalkii 77-kii? Maxay caan ku noqdeen? Xoreyntii wadankeena hooyo laga xoreeyey cadowga Etoobiya. Yaa Cali Samatar, Cali Samatar ayaa xoreeyey. Cali Samatar ayay kasoo jeedaa Muna Xafiis. Muna Xafiis taariikhdeeda markaan inisiiyo wax yar iga hooya, waxaad aragtaan iyadoo meelahaas iska niineekiyeysa, meelaha iyo Nairobi iska warwareegaysa. Kumay dhalan Soomaaliya, waxay ku dhalatay Sacuudiga. Sacuudiga ayay ku dhalatay. Muna Xafiis waa gabadh gabooye ah, waa gabadh laandheera, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh kasoo jeeda boqortooyada Tumaaleed. Mayla socotaan? Muna Xafiis waxaa la dhahaa magaceeda caadiga ah Muna, may bedelin, laakiin xafiiskeedaa la baxdo damla waxaa iska jeclaatay iyadoo xafiiska inay ka shaqeyso. Laakiin Muna magaceeda saxda ahayd waxaa la dhahaa Muna Cali baa la dhahaa. Eedadeed laxmi ah waxay degan tahay Norway. May la socotaa? Waa eedadeed laxmiya. Muna waxay sheegataa awal hore qabiilkeeda way ku faani jirtay intayna fanaanimada soo galin, maadaamay fanaanimada haddii la galo ay noqoto qabiil oo dee fanaanintii la qabiil bay noqoto, garabkaa laisku ruxa, waa lais ogyahay sida dhinaga social mediaha qabiilkiis shacabka isku haystaan, fanaaniinta dhexdoodana qabyaalad baa ka jirtay. Muna Xafiis waxay noqotay fanaaniinta inay xoog kusoo gasho oo ay magaranaysaa kusoo hirdido. Naag Tumaala weeyaan, saaxiib, wax beena anu ma sheego, banaankan soo dhiga. Fanaanad fanaaniinta Soomaaliyeed kamid ah oo iyada gacanteeda ay kusoo korsay, isla soo koreen, laakiin fanaanada magaceeda ma sheegayno, laakiin waa naag fanaanad ah oo caan ah oo la yaqaano ayaa maalin maalmaha kamid ah isku soo Xamar aaday, lagu soo dhaweeyey, gaarigii bay soo raacday, Muunaa soo kortay. No, Muna markay soo kortay ay inta dhigta waa tii soo korsoo garanaysaa, waxay ku tiri: "Heblaay, haa, ka dhacno reerka Hawiyahan sheegtaay, weliba Murursadahan sheegtaay. Yaa nama adigoo lagu yaqaanay waxaa tahay ayaa hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaagii dadkaagii ankirta, naamaad waalan tahay?" "Maya, maya." Daaqaday furtay, no, "Iga dejiya," bay tiri naagta. Qabiilkeedii hore kuma dejinaya, qabiilkii hadda sheegatan ku dejinaya, iga dejiya tiri. Waa laga dejiyay gaadhiga. May la socotaa? Markaa Muna Xafiis wax ka bara saaxiib, nikadana nikinaysa dhi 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 waa kastabi obadi wanta kastabi obadi la dila lila walila walila ibadi obadi wanta tiswa ya waa sida daree Xamarkuna dhaha eeg tiswa marba xagga u leex, marba xagga u leex. Reer Xamarkuna leeyahay si sisinta si bidix ka dhowr, midab ka dhowr, sanjab, saasoo kale weeyaan. Yurubgeeyo dib ma u dhiganaa? Allah, Yurubgeeyo ayaa lasoo qorayaa. Yurubgeeyo, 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 Allah, Yurubgeeyo, wallahi waxbaa ka dhacay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Muna Xafiis saasan yadna arrinteeda kusoo xidhnay. Sacuudi bay ku dhalatay, Soomaaliya kumay soo korin. Iyadoo xooga ah baa la keenay, weliba qaangaadh ah ayay Xamar kasoo degtay. Inantii waad aragtaan, inantii hinahaada sheekadii Carabtay meesha la timid. Waa gabadh gabooya, waa gabadh Tumaala, waa la yaqaanaa, waa Muna Cali baa la dhahaa. Barasho wanaagsan, sidaa lagu barto. Weliba haddaad doonaysaan qabiilkii Tumaalada kasii tahay, waan iniisoo si fiican baan iniigu soo dabaaldegi doonaa, iniisoo dhigi doonaa dhag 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 dhag, hadduu Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Okay, alla, dadkan Sacdi Simanna maxaa keenay? Sacdi Siman doo naag Hawiye ahoo oo ma garanaysaa? Anu taariikhda fanaaniinta dhan waan aqaanaa. Naag Hawiye oo abar gidira weeyaan Sacdi Siman, caadi iska dhiganayo waa saas. Waayahay, yaa ku xiga? Kii saddexaad qofkee bay noo ahayd? Yurub Geenyo. May daawanaysaa Yurub Geenyo? Ari Yurub Geenyo si fiican isoo eg. Ari Yurub sawturaxma, war gabadh cod wanaagsan waan jeclahaan daawado abababababab. Laakiin Yurub Geenyo markay Xidigaha Geeska soo gashay ayaa geenyada loogu daray. Taariikhdeedii hore geenyo lama dhihi jirin, Yurub heblaaye hebel Cabdi ayay ahayd, ma fahanti? Yurub Geenyo taariikhdeeda markaan kuu sheego, Hargeysa ku dhalata. Yurub Geenyo Hargeysa ku dhalata. Yurub Geenyo waxay kusoo kortay xoogaa Boorame. Yurub Geenyo waxay ku hana qaaday haddana Jigjiga. Yurub Geenyo fanka waxay kasoo bilowday Jigjiga. Yurub Geenyo ninkii guursaday wuxuu ahaa nin inadeerkeed ah oo.
Oo Gabooyaa oo Hawlaa. Yurub Geenyo waxay kasoo jeedaa beelaha Gabooye, weliba beesha sharaftiiyo qiimaha agteeda kale ee la dhaho Hawle, Hawle Qaasin. Ninkii yaqaana yaqaana. Beesha Madhibaana la hooyada ahoo laysku dhaho Barooxo. Waa ragga Jigjiga u sarreeya, waa ragga Jigjiga iska lahaa. Yurub Geenyo waxay soo dhashay toddoba ciyaala. Hadda ma garanayo Somaliland waxay ku haystay, laakiin taariikhdoodii hore toddoba ciyaala. Yurub Geenyo ninkeeda waxaa laga dilay xilliyadii Soomaali Etoobiya xaaladda xun ku jirtay, waxa la dhaho ubada amba dee qofo si u yaqaan on nfta amba qolada Union booliska isdilayeen, dhagaha dadka laga jarjarayay, carabka dadka laga gurayay, lugaha dadka laga gurayay. Waqtiga ayaa Yurub Geenyo ninkeedii laga dilay. Yurub Geenyo iyadoo taala dhacaysa, toddoba ciyaala haysata, ayay ka carartay meeshii, hawlihii iyo dadkeedii iyo qabiilkeediiba. Waxay gashay iyadoo firdhanaysa Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska waa kii soo saartay Yurub Geenyo, waa tii kor u qaaday, waa tii adduunka qabsatay, waa tii saa isku kala gurtay, Soomaali o dhan jecel. Waxaad ku garanaysaa naagtaas inay dee qabiilkeeda kasoo jeeday Gabooyaha, sida loo jecel yahay. Warda dadkan Gabooyaha dad Ilahay jecel yahay weya, sida loo jecel yahay ka garanaysaa. Xilliyadii Farmaajo oo wad Soomaaliga qabsaday ayay farxad qaraxda cararta say Soomaali sahayn kari weyday, Soomaali weyn walaalada u tagtay no Allah. Markaas afartii leefka taqaantayna soo furtay. Awalba midgaan bay ahayd, fanaaniintii xitaa awalba sidan bay ahayd, Xidigii Geeska laga turiyey no. Markaasa la ogaaday horta dadka Isaaqa ah amba dadka Yurubgeenya fanka kula jiray. Markaa maalintaa Xamar aaday ayay ogaadeen taariikhdeeda iyo meeshii kasoo jeeday iyo qabiilkay ahayd la socotaa. Laakiin intii ka horreysay hal fanaana ayaa ogaa qabiilkeeda meesha ay gasho amba guddo. Halka fanaanana Nimcaan Hilaac buu ahaa, maadaama Yurub Geenyo ay Boorama kusoo kortay. Yurub Geenyo waxaa dhalay beelaha Isaaq beel kamida, beesha la dhaho Arab ayaa dhalay. Yurub Geenyo waxay la dhalatay wiil iyo gabadh Arab ah. Inagu kala kaxeeya, sheekadu waa intaas. Ambay daawo amba hay daawanin. 1400, maxaa la dhahaa, 1K 4 dhibic. Yes, sii shargare, sii gaadhsii. Yurub Geenyo wanaag Gabooyaa, wanaag Landheeraa, wanaag banaankaa degan. Saaxiib, shalay haddaad ku taageeraysa inay Isaaq tahay, Isaaq ree abtibu u yahay, dee waa qof naaskiisa jaqay. Adeero, hooyo iyo aabbo hooyan jecelnahay sidii runtii ah. Soomaalo dhan isku mid baynu nahay. Hooyo saddex jeer bay xaq diinteenaba sheegtay, fahmaysaa? Marka Yurub Geenyo hadday ku aftirsatay reer abtigeed amba ay magaranaysaa ninkii dambe guursatay reer abtigeed oo reerkii reer abtigeed amba abtigeed noqday, ceeb ma aha Yurub Geenyo. Laakiin qabiilkeeda iyo sinjigeeda lama doorin karayo. Yurub Geenyo Xidigihii dhex Geeska dhexdooda ximiyey aytiinka imika dhexdiisa xoogaaba qabiiladii hoos hoos laysku qabsaday. Yurub Geenyo tawbay tiri, Jabuuti bay ka dhacday no. Hadda mayla socota? Jabuuti bay adday xoogaa. Markay arrintii yara kala degtayna waa soo laabatay. Waa naag siyaasad badan, waa naag aqli badan. Marka imaade Reyaalow, dadkan isqarinaya fanaaniintii ka shidantay, aniga fanaaniintan soo wadaya, ma fahantay? Waad mahadsantahay. Maya, Nimcaan Hilaac waa nin waa la yaqaanaa, waa nin waxaan ku uri maasha Allah. Boqortooyada wuxuu kasoo jeedaa reer Boorame, reer Boorame uu kasoo jeedaa, reer Boorame. Haa, Yurub Geenyo hooyadeed waa Arab, Arab qabiilka Arab la dhaho weeyaan. Walaahi qabiilkaas Arab waa qabiil gob ah, goob goobi dhashay Arab, goob goobi dhashay Arab. Anagaas naqaana alla ahaan ninan badan Arabaas naqaana. Ragga Arabkaba mooye, labiyo saddex aan iska aragnayba, saxaraan soo marnay. Markaa imaadee Rayaalow, waa sidaas. Yurub Geenyo waxay la dhalatay wiil iyo gabadh walaalala tahay oo beesha Carabka hooyadeed. Markii dambe Yurub Geenyo iyadoo wadata, Yurub Geenyo hooyadeed iyadoo iyada haysato ayuu oo de ninkii ay magaranaysaa xoogaa de la ximiyey, de xoogaa de la kala ereeriyey, de la reeri waad iska taqaantaane. Yurub Geenyo ay iska wadatay bay iska guursatay ninka Arabka. Sidii bay Yurub Geenyo aftiriska sheerkii kula wadaagtay, sidii bay kula joogtaa. Dee meelna ka aadi mayso, dee waa dhiigeedii iyo dheecaankeedii. Iyadii baa dhashay Isaaq, iyadii bay dhaleen, wayna la dhalata. Dee ceeb ma aha, laakiin qabiilkeeda inay ka orado, ay weliba fanaaniinta qaar markay kulmaan Gabooyaha ay tiraha ka dhijo ka shano afkii Gabooyaha ila way taqaanta, afku wuu cuncunayaa, marunbay soo baxaysaa. Sidaas waaye. Waa fanaanad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel meel kasta joogto. Sawturaxma waa Sawturaxma, hablahan kalaba yadaa ka caansan Sawturaxma. Xidigaha Geeska gabadha soo qaaday korkiisa Xidigaha Geeska markii ayadiiyo laga saaray Nimcaan Hilaac baaba naca. Marka sheekadu waa taas, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wixii magaranaysa faahfaahinoo dambena dib baan kasoo sheegi doonaa. Kiliibka sheergare, Yurubiya luuqeeda ugu dir, sheergare Xalima Gobaad luuqeeda ugu dir, sheergare gabadha leeyahay Munaxafiis luuqeeda ugu dir. Miyaan caaya hadda ani fanaaniinta mise runtan sheeg? Adeer, qabiilkaaga ha ku ortin. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal bay ku dhasheen. Cidi kuma waxba kuma dheero, kaamana qurux badno, fanaanadna waad u tahay. Magarasa codna Ilaahay waa ku siiyey. Dee waxbaad kasoo jeedaa boqortooyadii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, ma garanaysaaye, ka hadli jirtay.
Waad mahadsantihiin Yurub Geenyo iyo, ma garanaysaa, Muna Xafiis iyo dee Xalimo Gobaad. Sheekadeedu waa intaas. Hadhadho ha biqlayso qoraalkanan eegaya. Nimco Yaasin, Nimca dee, Nimco Yaasin bay dadka ku waasheen. Dee Nimco Yaasin oo keliya maxaa loo arkaya? Nimco Yaasin iyada waxay istiri ila sheekadan hablaha yar hadda soo baxay, ayaamahan dambe soo baxay ma tihide. Adig de 85-tii iyo 80-kii baad heesi jirta, riwaayada dhigi jirta, dee Nimca Midgaan iyo Nimca Yibir lagu yaqaanayay. Dee adiga waxaad keliya kaga carari kartaa lacagtaada bixi, lacag iibso, hooyo iibso, hooyo Nimco ii ducee, hooyo Nimco Yibir ii ducee, hooyo Nimco, ma fahmaysa, hooyo lacagta nagu soo waal, hooyo waad nakaxaynaysaa ayaa sheekada ku dhacda. Waa iibsi taas, ma fahmaysaa? Taas way iibsatay calaashaan adiga adduunka oo dhan baa magaranaysaa ku yaqaana, fanaaniinta hore, hobolladii hore, magaranaysaa, fanaaniintii hore, hobolladii hore aad ku jirtay. Dee hadda iibsaba istiriyadu. Marka sheekadu iibsigaasay ahayd. Naag la dhaho Xamdalak, Xamdalaka page-kayga block baad ka tahay eedo, anaa iska leh, duuduub igu dhaaf inaan caytaba marta lama soo fadhiisan. Markaas sidaas weeyaan. Marka kow iyo laba wayna soo qabanaya, bareegiinan eegaya. Qofkii taageersan Yurub Geenyo, ma garanaysaa, bal waxaad kula talin lahayd? Qofkii taageersan gabadha kale waxaad kula talin lahayd? Mahad Cumaro walaala, waad igu khaldamaysaa meesha sheegaysid, aniga hadda ma joogo, caadi iska dhigno. Waayahay, yaa soo qabtaa? Waxaan doonayaa qof Hawiye ah iyo waxaan doonayaa qof Majeerteen ah iyo waxaan doonayaa qof Isaaq ah, saddex qof, iyo qof Gabooye ah, afar. Atobray soo istaag ken, Atobra baan ka bilaabaynaa. Atobray soo istaag, farta soo taag insha Allah. Afar qofaan rabaa, afar qof, afar qof, Gabooye iyo maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Almajeerteeniya, Alisaaqiya iyo Alhawiya soo gala. Qoraalkii lagu ordayaa waad badan tihiin ininku kun iyo waxay daawanaya haye, ima wada jawaabi karaya, iga raali noqda. Xabad xabad kala dambeeya, suga, faylka ku wada jira, faylka ku wada jira. Waa yahay, waxaan soo qabanaynaa Sihaam. Sihaamay, call video ma lihid, iga raali noqo, call video ma lihid Sihaamay walaala, ka baxo kusoo noqo. Atobar, Atobar adigana sidoo kale wiina diiday inaan ku kala kaxeeya. Haddaba waxa weeye sidaas waaye abaayo iyo aboowayaal. Aniga cid ma caayin, fanaaniinta ma caayin, laakiin qabiilkoodan soo sheegay. Fanaan kasta, Xasan Aadan maxaan ugu dhegi weynay? Waa nin Hawiye ah. Maxaan ugu dhegi weynay, ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la leeyahay de fanaaniintiiba afkabada kuwayga soo qabanaysaa, kuwaygiiba soo qabanaysaa, fanaaniin kale horeba milaama lihidiinba. Maxaan Nimcaan Hilaac oo kale ugu dhegi waay? Maxamed BK oo kale maxaan ugu dhegi waay? Maxaan ugu dhegi waayey, magarasa, Kaltuun Cabdilaahi oo kale maxaan ugu dhegi waayey? Calaashan adigu dad badan oo fanaaniin ah maxaan ugu dhegi waayey? Farxiyo Kaba Yaray ya, maxaan Kaba Yaray ugu dhegi waay? Maxaan ugu dhegi waay, alaamsa Farxiyo Fiski? Maxaan ugu dhegi waay Ikraan Caraale? Maxaan ugu dhegi waay Ikraan Caraalaba? Waa naag hooyadeed baa waxay tahay iyaduna Isaaq, iyaduna waa naag Hawiya. See waaye, saasoo kale weeyaan. Taariikhda waan aqaanaa saaxiibayaal. Runtii cid diidi kartaa ma jirta bay tiri. Waa mahadsantahay walaalo, shukran. Walaahi nala qoraday dadku fara badanaa. Sug, Gabooye iyo Tumaalo dadka laga takooray badana waa dad fiican. Waa kun, waa mahadsantahay walaalkii wax xun soo qoray, wax wanaagsan soo qoray, waan isku dayayaa inaan akhriyo. Leyla Axmed waxay tiri soo qabo. Naa xaggaygu ka xun yahay Leyla Aadan, kol video ma lihid buu leeyahay. Xalkaygu ka xun yahay, xaggiina ma aha, waayo kamarada iima soo saarayo. Marka wakaas arrimahaas ayaan isku dhex jirnay. Waxaa soo socotaa insha Allah habeen dambe aan soo dayn doona arrin aad iyo aad aniga iiga yaabisay, mucjiso ah. Ma dhihi karay arrintan waa arrin sahlan, waa arrin mucjiso ah, mucjiso, ma fahmaysa? Wallahi kama sii hordhacayo. Habeen dambe hadaayo kale insha Allah ayaa daawan doontaa. Waa arrin aan aniga maskaxda si kasta xalkan u kaxeeyey, xalkan u kaxeeyey, meelay ka baxday, wiil Soomaaliyeed bayna ku dhacday insha Allah. Arrintaas habeen dambe bartan kasoo qayb doono. Waa mahadsantihiin. Hibo Maxamed waa aya, dhegeyso. Ma Hibo Nuura? Dee Hibo Nuura waa gabadh la yaqaano oo hobolladii waa beri ku jirtay oo hooyadii fanka ah. Hooye maxay qaatay heestii Afriku dhaxaan male ma ahayd? Afrika dhaxaan iyo qabow male, heestaasaan jeclay aniga. Afrika dhul barwaaqa weeyaan ya dalkeena. He Hibo waa naag, ma garanaysaa, Samaroon ah, Samaroon naag ah weeyaan, Samaroon Ciise ah weeyaan. Dhigaday caad caad iska dhiga. Aniga Gabooyan ahay. Waad mahadsantihiin. BK waa ayo? BK waa Gabooye? No, BK Gabooye maaha. Hibay, caadi iska dhig. BK waa nin Isaaqa, weliba waa nin Habaryoonisa, waa nin reer Ceeri Gaabaa. War ani fanaaniintoo dhan aniga igu kaalay. See waay? Allah toobaray, ka baxo kusoo noqo, ka bax kusoo noqo, soo video call u yeeshay saala.
Laki ka waran de, Laki maxaan kaga waramaa? Laki maalin kasta miyaan saarnaadaa? Waa ceeb. Laki taariikhdeeda waan inii soo gudbiyey. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanadan jeclahay. Waxba qaali hayoran ya wax qurux walba kaale heestayaasaan ku haystaa iska ceshada. Laki waa naag halyayada ha laga hadho, waa naag codkare ha laga hadho. Laki anigu Xamdi mar bay hadashaa, libaaxana mar buu hiin dhahaa bisaduhu, laakiin maantaba nyo miyaw miyawdaasay meelaha ka hayaan. Anigu bisad ma ihi, libaax baan. Libaaxana mar buu hayaa, gabadha mar baan ku tufay, mar labaad uma celinaya. Caadi iska dhiganayo. Waayahay, warka dhammaantiinba kool video ma lihidin nagu kala wada. Xamdi dadka sugan eegna, gabadhan waxay leedahay Xamdi dadka cayaarta. Walaal waa mahadsantahay walaashay Sihaam. Eeg inanta Sihaam Tumaal ayaa u qoran. Tumaal waa faamilkeedii reerka ay kasoo jeeday ku faanaysaa. Abaayo shukran. Dadna way ka ordayaan, dadna way ku faanayaan. Muxuu i dheeryahay Isaaq? Wuxuu i dheeryahay maleh. Daarood wuxuu i dheeryahay maleh. Hawiye wuxuu i dheeryahay maleh. Raxweyn waxay dheeryihiin maleh. Sheekhaal waxay dheertahay maleh. Waardir iyo Daarood haddii laisku geeyo waxay dheeryihiin maleh. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, gabadh muslinaan ahay, gabadh dadkooda ordaya soo qabanaysaan ahay. Waxaan arkayaa iman dhowtiro dad cayayaan cayayaan cayayaanka duule ciidiyayna arag iyo dad waxaan arkaya gabooye ah oo beelo kale iska dhigay, anagoo beesha heblaayo ah, anagoo sidan ah, annaga nama sheegan kartaan, gabooye ma nihin. Waryaa magaca gabooye wixii bixiyo waa iniga ini leeyahay, xaggiinu ka yimid, waa la ogyahay. Aniga uma jawaabo gacantaydoo gubatay. Ee gacantaada markay gubatay maxaad samayn? Falaayda maad koraysaa qofka soo maro, maad tusaysaa? Maya. Gacantaada gubatay goshaadaa la iska gashadaa, way la socotaa. Markaasay kusoo wacayaane gacantaada gubatay goshaada la gashadaa, may la socotaa? Marka aniga dadka gabooyaha waa dadkan doonayo aniga inaan xoreeyo. Dadka gabooyaha waa dadka aan rabo aniga inaan kor u qaado magacooda. Dadka gabooyaha waa dadka aan rabo intaas qarinaysa inaan banaanka usoo saaraan, dhiirigeliyaan, tuso dadkan inayna waxba ka qurux badnayn, ka awood badnayn, ka lacag badnayn, ka maskax badnayn, ka cilmi badnayn. Dadkan aniga u doodayo hadday dee aniga life isoo fadhiistaan, na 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 uma jawaabo. Aniga cayayaanka waan buufiyaa bisa. Sidaas waaye. Muxuu yiri wiilkan binkan ugu dhajinaya? Ila socda. Wuxuu yiri naag gabooye anigaa fuulaya ma haysa. Naagaha gabooyaha banaanadiiska ma joogjoogaan abowe, abowe, abowe. Naagaha gabooye banaanada ma joogjoogaan. Hal qodob baan kuu sheegaya abowe, biinka aad igu dhegsan tahay. Hal qodob ayaan kuu sheegaya. Naagaha gabooyaha amba nimanka gabooyaha ah, horta raggayga gabooyaha runtan horta Soomaali waynu nahay, inagoo dhan baa Soomaali ah. Armobilku yara madoobaada soo kan anagoo marka hore madoobeeyada darana sii madoobeeyey ya abal suga arma cadaada. Markaa dhegeysa boowe, aan si fiican kaaga sheekeeyo. Ragga Soomaali waynu wada nahay inagoo dhan, laakiin waxaynu nahay Soomaali Gabooye, Soomaali Isaaq, Soomaali Daarood, Soomaali Hawiye, Soomaali Raxanweyn, Soomaali Jareerweyne, Soomaali Ciise, Soomaali Samaroon, allahuma salli calaa Maxamed. Soo qabta inta kale de saasaynu nahay, ma fahantay? Marka boowe, annaga raggayga gabooyaha ah hablahooda yaryar oo ma garanaysaa 3 jirada ma kufsadaan. Raggayga gabooyaha islaamahooda waaweyn oo 90 jirada ah ma kufsadaan. Raggayga gabooye hablahooda shabadaha ah ma garanaysaa kuma ciyaaraan mustaqbalkooda. May la socotaa? Marka waxa weeye maba helaysid inantayada gabooyahana, maba jirto inan gabooye ah oo guriga hooyadeed 20 sano ku gaadha. No, hadday jirtana dad taas ma garanayno, quraan saar bay u baahan tahay. Taas hadday jirto quraan saar bay u baahan tahay. Wallahi inaan been kuu sheegin, waa waxa kaliya waan badannahay. Dadkuna waxay leeyihiin ma banadiina, waa tiro tiro yartiin oo anagoo 20 jir baa ma ku guursan, anagoona 20 gaarin baa saddex iyo afar bay la ordaya haysataa. Hooyada markay inantu markay 30 jir tahay, ilmaheeda waa inuu 10 jir ahaada amba 15 jir. Hadda maxay la socotaa? Marka anagu saasaan nahay, dadka saasaan nahay. Anagu gumayso ma noqono. Ma garanaysaa raggayga haddii ma garanaysaa hamoodina dumarkayga inaan leenahay guur la-aan baan haysa. War haddii guur la-aan nagu dhacdo, wallahi afar afar baan isku raggayga u guurguurinayna, afar afar habluhu hadday farbataan. Laakiin raggayga gabooyaha ayaa u diidantihiin dee hablihiina. Anaga hablahayga waa la guursadaa, fanaaniinteeda caanka oo dhan baa la qabaa, hablahayga sharaftaloo dhan baa la qabaa, kuwa xunxun baana laga qabaa, cid kasta waan leenahay. Mayla socotaa? Laakiin inagu ma ogolidiin hablihiina ina ma garanaysaa ana guurisaan, raggayga u guurisaan ila wiil gabooye dhalaysaa. Laakiin gabadhii gabooyaha waxaa doonaysaa inay reerihiin iyo qabiiladiina ay guursadaan ila wiil reerkeena dhalaysaa. Sheekadu waa sidaa walaalo. Biinkana waan kaa dejinaya, waana mahadsantaa. Hawiye kana muxuu soo qoray? Sug.
Hawiye Midgaan way wada dhasheen buu yiri. Kaasna wuu soo qoray, Hawiye Midgaan way wada dhasheen, Hawiye iyo Midgaan way wada dhasheen buu yiri. Walaalo, Hawiye iyo Midgaan may wada dhalanine, waxaa wada dhashay Madhibaan iyo Hawiye, waa sida iyagu nagu dhexeen, laakiin aniga waan diiday. Aniga maanta FIFA Midgaan, aniga maanta FIFA Hawle, FIFA Musadhariyo, FIFA Tumaalo, FIFA reer Wardheera, dadkaygaasan jecla runta markaan kuu sheego. Waayo Hawiye haddana waa sidai odayaasheedii iyo dadkayga hore nagu dhahaan, amba Hawiye laftigiisa nagu dhaho waan wada dhalanay. Maxamed Gargaartiy, Maxamuud Gargaartaan dhahay, marmarna waan ku yara tuurtaa dee aniga Maxamed Gargaartaanoo ahaa, marmarna waan isqabtaa xandha adeer. Ma anigoo intaa leeg baan qaracad sheegaya, naagabooyaanahay aan u buraanburaya oo inanta inanka tumaalka markuu guursadaan u buraanburaya, inantii tumaasha u buraanburaya, inantii Muuse u buraanburaya, oo hawluhu u buraanburaya, laakiin kan Hawiyaha aan ugu buraanburaya maba aqaane, macnaha waa garanayaba. Marka imaade rayaal, sidaa daraaddeed weeyaan labadaba bakti bay cuneen baa la dhahaa. Gabooyaha kale wuxuu dhahaa annaga ma nihin Maxamed Gargaartiy, Maxamed Gargaartaa baktigooda cuna, waa kaasoo halkaas ka baxa. Inaad raxmino sheekadaas 60kii baa la sameeyey, 60kii wax ka jira male, 60kii ayaa la sameeyey. Siduu Isaaq iyo Daarood calaashan dhulka uu kaga badanin ayuu isir Madhibaanaha kuu codeeyo, xilligaasaa la sameeyey. Wax wada dhashay ma jirto, caadi iska dhiga. Dadkan gabooya waa dad sharaf leh, waa dadkii wadanka loogu yimid, wadadaan waxba dilin, wadadaan waxba kufsan, wadadaan waxba dhicin, waa dad ma garanaysaa jecel midnimada Soomaaliyeed, waa dad jecel oo ka danqanaya qofkan walaalkii ah dhibka ku dhaco. Si kastaan bartan usoo fadhiistaan qabyaaladista ahay aniga kedikaa markaan ka baxo, wallaahi bilaa shaarka qabyaaladda hadda waan xidhanay markaan xaggan inii fadhiyo reerkayga u doodayo, laakiin markaan leefka ka baxan siibaya halkaas sudhaya xagga igista. Runta markaan kuu sheego, ma fahmaysaa? Soomaaliya inay midowdo annaga kow waan jecelnahay. Waxayna ku dhahaan maamul goboleed ma lihidiin, maxaa dhahaa, dhulka dhul ma lihidiin, oo inaadeer dhulkan ku dhashay oo aniga ku dhashay oo awoogay ku dhashay oo ehelkay ku dhashay oo daaraha iyo hantideeda iyo dadkayga iyo firkaygiiba degan yahay yaa iskale. Dee inaadeer shalay toole wax 30 sano dagaalka intuu dagaalka sokeeyo dhacay, 30 sano gudaheed ayaad calankii Soomaaliya jarjarta oo magaranaysa hashi maandeeq ka goosateen oo reer walba meel yar isku soo ooda. Laakiin anaga dad badan baa nahay, isma oodi karayno. Dad badan baa nahoo ma maamul goboleed yar anaga ma soo oodan karayno, laakiin calan kastan leeyahay, ka Puntland anaa iska leh, ka Somaliland anaa iska leh, ka Jabuuti anaa iska leh, ka ummadda Soomaaliya oo dhan anaa iska leh, ka Kililka Shanaad anaa iska leh, ka Raxanweynta anaa iska leh, ka Jareerweyne anaa iska leh. Calan kaste waxaa ii caddaynaysan anagu leeyahay. Qabiil kastoo Soomaaliyeed meesha ku jiro waa ku jira, waana la joogaa, waana la degaa. Laakiin halkii siyaasadii, halkii maskaxiyan ayaa reerkan loo gumaystay. Wayna ka bixi doonaan gooray ka baxaan. Waxba ma barataan, waa la bartaa. Soomaaliya jaahiliin baynu wadahayn gebigeennabo. Waa tii marka taariikhdiina hore la raaco, garays yar saa loo xidhan jiro, dumarka naasooga dacalka muuqan jireen, timaha saa u sii deyn jireen, shaadhiisu waa lagu dhex mari jiray Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel kastaba. 30 sano ayay dadku cilmiga barteen, diintana barteen. Muddo 15 sanaa leh dee gabooyo waxbuu barto, kor buu usoo kacay, wax kastay leeyihiin, ma fahmaysa? Maanta madaxweyne unbayna ma garanaysaa dee siyaasadda madaxweynaha unbay ka yara liitaan, taana way gaadhayaan, say u gaadhaan, say noqotaba way gaadhayaan, wayna noqon doontaa Midgaan madaxweynaha insha Allah, waan sugi doonaa. May la socotaa? Marka muddo 30 sanaa wax baratay adiga, laakiin anaguna muddo 15 sanaa, dee 15 sana kaa dambayna, waxba ma aha, waa laysi soo gaadhaya. 15 sana keliya kaa dambayna, 15 sana annagana wax ku barana. Qurbaha may soo geli jirin dadka gabooyaha, hadday soo galaan intii soo gashay 40 sano, dad badan ay daawanaya dee ummadda Soomaaliyeed qabyaalad may aqoonin. Way soo galeen Australia, Canada, Maraykan, Yurub, meel kasta ma aqoon qabyaaladan hadda Facebookyadii iyo cid kastaba ay wado. Soomaalinimada ka goonayd, Soomaalinimada ka goonayd. Xaflad kasta Soomaaliyeedba dhag bay siin jireen, way tegi jireen, Soomaalinimada ka goonayd. Laakiin iminka de qabyaaladii markaad inigu isku dhex yaacdeen, de annagana maxaan qabanaynaa? Waxaa la yiri ma geelaaba geela aaranka ku durdurinaya ma ahayd aaran walba muxuu ah mahasha hal arkaysa haan celinsa ma ahayd. Waxa maamaha Soomaalida waxay ahayd mahaanta haan arkaysaa biyo celinaysa baa. Dee adigiyo laandheero sheegayo wadankii madax ka ah markaad cuntaan, isdishaan, is istaan, is eriyataan, annagana xaggan joognaa, annagana xaggan joognaa. Dee annagayga masaakiinta ahayna xooggeeda iska isticmaalayna oo dadkayga iska jeclayna iska fadhinay, wallahi damba qoriga waa loo qaadanaya, damba qoriga waa loo qaadanaya. Marka imaada reelow sidaas weeyaan. Wax yar bartan waxaan ka raali gelinayaa beesha Isaaq. Dee anigoo laygu yaqaanaa marka laysoo gala inaan gala dadka, marka dambena inaan dib ka raaligeliyo beesha Isaaq. Waan ka raaligelinayaa clip baa iga soo baxay habeen dhawid anoo cadhaysan, aad u cadhaysan, waanu runtay, aad baan u cadhaysnaa. Caawadan aan joogno ayuu leef ku jiray caayekii. Haddaba caawadan lagama yaabo inaan anigu soo jawaabo amba aan usoo galo. Kalluun hal mara la qowracaa, Xamdina hal maray hadashaa.
May la socotaa? Waxa weeye beel baan isqabsanaynaa, waan dhowraya, war joog, waan dhowraya, war joog, waan dhowraya. Dee walaalaana fartan tuuraya. Intaasoo sano maanta Isaaqow amba Daaroodow amba Hawiyow, intaasoo sanaad lahaydeen. Xitaa haddaadan horteyda ka dhahayn, dabada dambe aad ka dhahaysay midgaan yahay, boon yahay, nasab maaha nasab. Inaadeer labada habeen ay dareerkaaga ka shidan tahay, dee iska adkayso, dee intaas ka adkaysaan leeyahay. Marka Isaaq waxaa leeyahay madaxadii saarantiin intii la soo xidhiidhay iyo intaan ila soo xidhiidhin, insha Allah karbaashka isaga unbuu ku koobnaan doonaa qofkan laga hadlayo hadduu Ilaahay idmo. Tiifa baa ina leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin, shukran baa ina leeyahay. Kaliya laab dadka igu dhiirigeliyey anigoo fareerkooda xoogaa ku tufay, haddana iisoo galo ii mahad celiyey, thank you baa ina leeyahay. Meel kasta joogtaan dadka ka xumaadan aad friendiska u ahayn ila soo hadlina. Dee inaad cay cay kama wanaagsano, qabiilna qabiil kama wanaagsano. Sagaal baad ku dhalatay, anna sagaal baan ku dhasha. Marka reerkayga lagu tufa, reerkaaga waan ku tufaya. Marka sheekadu waa sidaas. Waad mahadsantihiin. Ilaahayow reerkayga dhexdiisa mahaado, anigu waxaan ka xishooda male. Ninbaa maanta ila soo hadlay, wuxuu yidhi Warsangeli buu ahaa, wuxuu yidhi inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Warsangeli soocay. Oo inaadeer maxaad igu samaysa? Warsangeliyow maxaad igu samaysa? Ma kala taqaantaa Warsangeli? Hebel iyo hebel baa la kala dhahaa. War inaadeer wallahi ma aqaanayda san kuu soo caaya. Ma qof dhana waxba ii geysanaan wax reerka de inaadeer haddaad doonayso inaan ku caayo, dee afarta kula degana gabooyaasa kulama degto. So wallahi ay madhibaan baa ila degan saakurta or dil dil waaye, or dilaan ba inaan ka kufso. Dee marka inaan reerkaaga saasa Facebook ugu jijiidaya. Wallahi intuu qoslay buu yidhi inaad darday Ilaahayow ha naga qadin caydaada, Ilaahow ha naga qadin caydaada buu yidhi. Marka dadka walaalayaal waa dad saasa, dad walaalaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya waa sidaas. Aniga kow waxaa laygu abaaray oo laygu diiday markaan Facebooka soo fadhiistay, guur buu ahaa. Calashan aniga xaas baan ahay, hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Laakiin waan fakeray, in badan baan fakeray. Soomaaliya markaa joogto waxa lagu dhahaya midgaanay, adigoona lagu dilayn, adoona xabad lagugu dhufanayn. Laakiin Soomaaliya markaa joogtay, wadankaagii hooyo yahay, wadankaad ku dhalatay yahay, waxaa lagu dhahayaa midgaan yahay, boon yahay, nasab matid. Waahay nasab saanaan ahayn, aftiris baaban leeyahay, qarac meeyi. Qofka aan nasabka lahayn waa qofka qaraca ah. Runta markaan isku sheego, qarac meeyihi, waan aftirsanayaa, awow baan leeyahay, ehel baan leeyahay. Maanta haddaan aftirsado waxaa laga yaabaa inaan 20 gaadho, adigana aad 10 tahay amba 11 tahay. Marka sidee aanan nasab ku hayn? Nasabka lagu sheegayo waa awowga iyo awowgii iyo awowgii uu aftiriskaaga. Mayla socotaa? Qurbihii markaan soo galay waxaan arkayba magacii midgaan iyo boon laygu lahaa oo casiis ah, oo kuwan anaga isla soconay qabiil kasta haadaan, amba Daarood haadaan, amba Isaaq haadaan, aniga lay hoos hordeelay, walaalay noo qor qabiilkaaga, noo qor qabiilkaagaan ku joogna, alalala aan u qoray. Ilaahay igu ogiyo. Qaar iga shakiyanas dheheen bilaa been bay nii sheegaysaa, qaar Burco la hadleen, noo soo qora. Markaasaa been loo soo dhiibay, markaas interviewgii mareen, markaasaa reject la siiyey, markaasa igu soo noqdeen. Markaasaan ku nasabkayga kula warnaada raxma kuu sheegay nainaada raxma kuu sheegay, wallahi qaada qabiilkayga, wallahi Jarmal bay gabadhaas joogtaa, wallahi waa kan saxdiya qabiilka iska sax. Marka dambe sharcigii la siiyey. Marka imaadee reyaal dadka saasay nahay, meeluu magacayga casiiska yahay oo anigii lacag layla hoos ordayo, laleeyahay walaal lacagkaan ku siina walaal. War aniga lacag maxaa xagan joogaa markaad lacag aniga igu xaruusanaysid? Ma Afrikan joogaa gaaja ah? Ma fahmaysaa? Haddaba walaalay gabadh gobaato, wallahi waa dad sharaf leh. Alla marka wax lagaa doonayo siyaasad badana, sharaf baa ledin, dad wanaagsan baa tiin, dad lasoo dulmiyey baa tiin. Haye saan dhahaa okay. Iminka halkanaan joogo gabadh joogta ma sheeganine Libiya, wallahi waanu qora, weliba reerkan ahaanu qora. Gabadh wiil jooga Faransiiska waanu qora. Waa qofka markuu ila soo hadlay maxaan samaynaya? Walaalay qabiilkaagan isku dhibay, beri maheesaa damban marayaa, ma garanaysa interview, reerkiina ma aqaano meel ma garanaysa si u kala baxo. Balsan dhaha bal sheeg. Markaas aftiriska isku darayaan siinay garanayn dhaqankii. Markaasaan dhaha waa wiil walaalka ee Soomaaliyeed oo bilaa sharci ah, wuxuu doonaya hadduu qabiilkaaga sharci ku qaadanaya gaalka adiguma tiida sii, maxaa kaa galay? Wallaahi qoran dhaha, wallaahi wallaahi sooma dhaaran, waanu qoraa. Weliba waxaan dhahaa aniga Facebook qoraa, Facebookyada waa la isdaba galaa hoy. Facebookyadan dadka qurbaa jooga, Facebook Messenger qofna waxba ha ugu dirin, qofna waxba ha ugu duubin. WhatsAppka waadba waxuu ku sheegaa lambarkayga waa kaa, WhatsAppka iga soo wac. WhatsAppka si ku qoran ahaana wuxuu doonaya reeraha ugu kala sheeg sheegaa. Ma cabsada aniga gabooyo, runtan inii sheegaya, wallahi waan u qoraa qofkii soo wacay soo raadi. Marka dadka saas aynu nahay, nasab waynu nahay. Nasabka walaalayaal aftiriskeena weeyaan, qabiilkana inaan isku garanno oo ma garanaysaa dee sida iminka inan iyo habriirtii ayna isguursan, inan iyo eedadii ayna isguursan, inan hooyadii uuna ku noqono guursan unbaa dee qabiil iyo ma garanaysaa waxyaabaha dee laysku calaashan laysku in laysku garto, iyo kanba eeda ku ah iyo kanba in adeer ku ah iyo kanba ehel ku ah weeyaan. Laakiin dad islaam oo shahaadanaya oo shanta waqti tukanaya oo kaa cilmi badan oo kaa diin badan oo kaa ma garanaysaa sharaf badan oo kaa samacad dheer ayaad midgaan yahow leedahay yasasa. Marka dhibaatadu waa taas, ma fahanti? Marka taas weeyaan. Intay saa Soomaali ku jirtana wallaahi ummadda Soomaaliyeed nabad heli maysaan, Somalilandna ictiraaf heli mayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Maamul gobolada Soomaaliya dhan baan tirinaya, ma garanaysaa? Puntlandna Dee Puntland FIFA baan leenahay. Warni reerka Puntland laleeyahay maanta anu ammaan baan u hayaa. Waa reer Puntland ammaan baan u hayaayo. Ammaantan u haya waxay tahay reer Puntland dee madaxweyne cusub bay doorteen. Dee in adeerayaal waxaan arkayay ninkii, ma garanaysaa, fanaankii abwaankii weynaaye Maxamed Faarax Murtuulo, bis intusuri isku sawir iskabigiisiba waaban yaabayba. Waa reer Puntland iigeeya, war maanta laga bilaabo reer Puntland iigeeya. Fanaankiiba kor baa loo qaaday, gebigiisa waa la dalac. Waa dad sharaf leh, wallahi billahi taala. Madaxweyne waxa u yimid Soomaaliya, eeg, mid baa uf soo qortay, reer Somaliland weeyaan. Wallahi waa reer Khaatimo. Wallahi uf hadday qoratid, uf iyo waxaa dad aragtid, waa reer waa arrimaadee runta u sheega. War walaalka markuu calaashaan walaalka waxaa jeceshahay la jeclo. Markuu guushay markii reer Somaliland amba waa ina jeclahay, waa dalkaygii ayaan dhowd way nacaya, waa inii sheegay, laakiin markay xumaanta joogto xumaanta farta ku fiiqay, ma inii diidayo. Horumar baad gaadheen, nabad baad haysataan, laakiin xoogaa yar cadaalad daraa jirta. Laakiin dad horumar gaadhay, maasha Allah, oo tallaabsaday oo hore u socday oo dalkooda nabad ku ilaashanaya. Dalkaygo hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Hooyada maxay ahayd ilmaha dufaysaneehe. Heesta waaban kala ilaaway, markii hore waan xafidsanay. Adeerayaalow reer Somaliland oo ciyaartaa la iska daayo, hooshka dhabaqda laga daayo, milixa lagu daro, xoogaa cadaalad yara daraa ku jirta. Waana qaybta dowladda cusub, waana kasoo bixi doontaa insha Allah weygeeda. Marka reer Puntland markaan soo ammaano, dee walaal Ilaah baan kugu dhaariya, waa rundhe. War dowlad cusub baa bilatay, way 20 jirsatay, magaranaysaa, Puntland way qaangaadhay. Waxa weeye waan ku sugi doonaa. Wallaahi waan ammaanaya brutal haddii waxay kaga yimaadaan vi waa kusii daynaya. Oo maamulka cusub oo la dhisay iyo madaxda imika cusub hadday kusoo dari waayaan, ilaa dowladihii horeo, ma garanaysaa, Puntland ka jiray, amba madaxweynihii hore Gaas oo kale, amba Farol oo kale, de walaal beelahayga Gabooye waxba muusin jirin, Madhibaanow, Tumaalow, Anaasow, cid kasto wixii meelaha degan, Muusow namuusin jirin. Bal maanta tan bal waan aniga soo ammaanay caawe, bal ha bixin waayo wax ya xildhibaana bixin waayo, agaasimaha bixin waayo, ma garanaysa, waxyaaba badan ha bixin waayo. Marka Asulaakha walaala waa mahadsantahay, hore ugu soco ayadayda. Marka waxaa weeye waxba iskuma ogolada nacalaa buud ku yaal baleeg. Soomaali way naga xanaajinayaan, inigii bayna ammaanaynaa, hadamayna caynaa waahi. Isaaqii baan ammaanaynaa, Daaroodkii baan ammaanaynaa, Hawiyihii weli maanan gaadhin. Qaar baxay soo qoraya. War nimaadar dadka way ka xanaajinayaan, haddaad caydina way ooyayaan, yaa naga qabta naagtan beley, haddaad ammaantina kaba sii daran. Bisinka iyo salliga iyo birda. Galmudug ka waran? Dee Galmudug soniga wiigii dhaweed ku tufay. Galmudug hadday kasoo bixi weydo, Galmudug weliga aana macayn FIFA reerka keliyan ka taageersanaa Hawiye wuxuu ahaa damay aniga Hawiye o dhan waan taageersanay, laakiin reerka keliyan xoogaa dhahay kaca oo Madhibaanka si fiican ula dhaqmaa, dee waxay ahaayeen nimankaas. Dee nimankaasay ahaayeen. Dee nimanku waad garanaysaan, waa nimankan Habar Gidirta ah. Laakiin dee Habar Gidirti ba iskaga xaartayoo waxay samaysay, dee waa tii inanteer naga kufsatay oo 40 nin naga kufsadeen, dee qalu xidheen. Wallaahi kal iyo laaban ooyey, kal iyo laab maalintaas naftu bay iga baxday. Halkan beejkaygaad ka daawateen. Marka reerkaas reer wada wanaagsan, dad wanaagsan baa ku jira, dad xunxunna waa ku jiraane. Waxaan leeyahay dowladda Galmudug hadday si sharaf leh u marso wayga diinta iyo sharciga Islaamka kula nagu dhaqdo, oo gabadha yadaasna laga dhibaateeyey, laga kufsado, inanta yar 14 jirka iyo 15 jirka udhaxaysa, waxbarashadii iyo heerkii jaamacadda ku jirtay, hadday si sharaf leh u magaranaysaayey wuxuu ka qaban weyda arrinteeda, ragga way xirxiran yihiin. Dee inaad reer wallahi waan soo wadaa, waan sahayaa, reer waa ku jiidaya, dhulka ku jiidaya. Laakiin iminka FIFA baan leeyahay, intay dee raggiba ii haysaa ii xidhxidho, dee cadaalad baan ka sugayaa. Dee Habar Gidir FIFA. Jabuuti ka war, ba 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 ba, waa reer Jabuuti, dee waa gobta Soomaali. Aar Jabuuti ah ahona arhona, dee waa gobta Soomaali Jabuuti. Jabuuti iyadu waxa weeye Hargeysa meydkeeda xasidatay kaga dhigtaa dadka shib. Reer Jabuuti shacabku waa isku mid, waa ciyaal kartoon, ciyaal maxay ahayd kaartey, ciyaal hebelow ee reer Jabuuti ku jira ayagu. Laakiin hadda qabyaaladii wax yar gaadhay. Reer Jabuuti waa Soomaalo dhan marka laysku daro, waa qabiilka keliya amba wadanka keliya aan qabyaalad lagaga dhaqmin, wallahi, amba midgaannimo lagagama dhaqmin. Arlahan ka cabsano, wallahi waa isguursadaan ragga Ciisaha ah iyo ragga Gabooye ah, wallahi way isguursadaan. Anigaa laba jeer taga Jabuuti, laba, way isguursadaan. Dadka uma kala saara carhoonada unbaa laslahaynaya. Laakiin in yara waxay leeyihiin reer Jabuuti, in yara baalxooftay leeyihiin dumarkooda. Baalxooftada waxay leeyihiin maantaba halkan labada dumara intayna isku jiraan isma qabsanayaan, way iscaayaan, heblaayo aniga masada heblaayo shamada tuwasa iqabta heblaayo, ma isqabsanayaan, ma isrifayaan ama nabar ma isku dhufanayaan, baalxooftada ayuu bay leeyihiin. Marka reer Jabuuti FIFA baan leenahay, xoogaa inkastoo adag yahay marka la gelaya, dee wadankooda ilaashanaya, waa tasiiradii wadankooda ilaashanayaan. Marka waa mahadsantihiin. Dee aniga maamuladiin iyo dhan iniin soo amaanee.
Wal Soomaali, I love you Soomaali oo dhan, sax wallahi. Anigu waxaan jeclahay sobartaa ma joogo Somaliland inay ictiraaf hesho waan jeclaa. Allahuma salli cala Maxamed. Haddana Soomaalina israacdo waan jeclaa. Maxaa ku keentay dheh Somaliland ictiraaf inay heshona waan jeclahayo. Dee walaalow, marka ictiraafka la helo reerkaa la doortaa waan u malaynaya dinta cunsurnimadu xaggooda ka dhammaanayso. Dee wadanka adeeraday baa usoo dhinto, dee wadanka waa loo soo halgamayay. Marna waan jeclahayo shanta Soomaaliyeed inay midowdo waan jeceloo, de xaqaygaa baan ka helaya. Soomaali hadday midowdo midoobi mayso. Bar iyo galbeed baa loo kala socdaa, wallaahi la midoobi maayo. Markaa iga qorcaabo soodigan qof leba calan yar waa qabiil, calanka waa qabiil. Aan Ogaadeeniya reerka Ogaadeen lama sheega hadeer soo amaara kadaya. Reerka ala Ogaadeeniya waa qabiil. Haddaad calanka aragtid Ogaadeen baa xasuusanaysaa, calanka haddaad aragtid Isaaq baa xasuusanaysaa, kan haddaad aragtid reer Puntland waxaad xasuusanaysaa Almajeertiniya, maxaa la dhahaa boqorrada. Dee boqorrada ma taqaantaa? Waa Cismaan Maxamed Muuha ay xasuusanaysaa. Galmudug haddaad eegtid waxaad xasuusanaysaa Habargedir. Halkan haddaad eegtid Raxanweynta calankeed Raxanweyn baa xasuusanaysaa. Waa qabiil calaamadu, marka qaran ma ah, waa wada qabiil. Laakiin Jabuuti dee waa wadanyada mar hore gooday, 40 sano ka hor bay gooday, madaxweyne fiicanna way haystaan. Marka imaade reyaal saas waaye, cadaaladna ma jirayso, Soomaalidna isma raacayso, Somalilandna ixtiraaf heli mayso. Dee anigana bartaan baan soo fadhiyaya, dee dhibaatada reerkun baan soo gudbinaya inagu kala wala. Waa mahadsantiin. Insha Allah Soomaali way midoobi doontaa. Fitraxaa waa mahadsantahay abaayo, shukran. Sihaam sidoo kale. Xamdi, reer Xamarka ka waran, reer Xamarka ka waran bay, reer Xamarka sug, reer Xamarka eeg. Reer Xamarka waa qabiil baa magacii Xamar oo dhan haysta, waa dadka cadcadka Xamar la dhaho. Ma dadka cadcadkan ka warrama mise wadankan ka warrama? Aar hala igeeyo wadanka hadduu yahay, aar Xamar hala igaarsiiyo. Wallahi haddaanan dhiman de la isma sheegaya. Haddaan dhaho haddan imanaya amba waqtigii taariikhdii aan sheegaya, anu safar baan hay Soomaaliya. Balaag inta reer Xamarka ka xanaaqaysa isoo wacaysa, please daa isoo wicile. Xamar waa Xamar, hala igeeyo. Aniga Xamar maxaa ii diiday? Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye waa Xamar mugweyn, ummadii oo dhan baa ku hirinaysa. Maxaa aniga ii diiday? Waan tagayaa, weliba masraxa fura baan soo istaagaya. Markaasaan dhahaya, ajagasow waa lagu yeesay, 4.5 aad ku jirtaa, maxaad ka leedahay? Isagaan su-aalo weydiinaya. Insha Allah waan tegi doonaa, ka horan tegi doono, laakiin hadda ka baqaya inaan luuqa layla yara gala xoogaaya. Thailand wuxuu yiri wiil waxa u qoran Thailand, Thailand dab shid talo ma Thailandkii aan aqaanayba mise waa Thailand kala soo baxay? Wuxuu yiri 25 jir baan ahay, waxaan ahay calaftoon, waxaan rabaa gabadh gabooye ah. Biinkan kugu soo dhajinayaa, warleeg u saara wiilkaas gabadh gabooye ah. Naa gabadh gabooye haddaad ku jirtid aad daawanaysid Thailand oo meesha joogtid soo qor bis. Haddaad qurbaha joogtid inaan Afrika joogtan ku haya, haddii aad Afrika joogtidna inaan qurbaha joogtan ku haya, siday kuu soo qaado. Haddii kalena adiga sadyada usoo qaadid. Filimka waa sidaas, soo sheeg meesha joogtid. Waa mahadsantiin. Xamdi Quwiin, waa mahadsantay abaayo, shukran shukran. Abgaal baan hay buuri. Abgaal ma artay? Abgaal ma Agoonyara, Cabdalla Agoonyara iyo Bari Madoowe, Maxamed Abakar ya waaweynka weeyaan, waaweynka waan kala aqaanaa reeraha. Ba'a ba'a ba'a, mid baa wuxuu soo qoray Xamdi Kalgacalay Xamar way soo urtaa. Waxa u qoran Jihaan baa u qoran. Abaa waa inta cunsurnimada ku jirto laga dhaadhiciyay. Ani Xamar, Xamar waxaa kasoo uraya waa caraf, nabad iyo nolol, horumar, waa wadankeena hooyo. Hadday xun tahay wallaahi Soomaali alilaahayow Soomaali. Anigana qabyaaladda ma iska daaya. Marmarka qaar waxaan dhahay markaan daawado xilliyadii hore Xamar, wallahi bilaahi waxaan dhahaa qabyaaladda ma iska daysaaba, ilaa qabyaalad adiga baa igu wadaa nima daynaya. Wallaahi bilaahi Xamar waa nabad iyo nolol. Waxaad daawataa YouTube-ka ku qortaa aidhka wixii ka horreeyay Soomaaliya xilliga horumarkeedii, dadku say uga qodago marayaan baabuurta, diyaaradaha, ciidanka, dadku soo sharafta u lahaa, Marya Musalo leh baasabo Ingiriiska Ingiriiska tegaysa, baasaboorkayga Soomaaligan saa dhulka ugu jiida dhax. Maantana qaxoonti baynu leedahay, waa la ogyahay, waxaan qiimo leenahay maleh. Haddaad Somaliland ka timid, wallaahi waxaan sheeganaa runta markaan soo sheegno koonfur baan sheeganaa. Haddaad Puntland ka timidna koonfur baan sheeganaa. Haddii aad Jabuuti ka timidna koonfur baan sheeganaa. Haddii Soomaali Etoobiya ka timidna koonfur baan sheeganaa. Soomaali Kenyana koonfur baan sheeganaa. War imaade rayaalow, Soomaaliya waxaa ku dulman magaceeda wuu dulman yahay, calankana wuu dulman yahay. Runta markaan inii sheego, beelaha Gabooyina, beelaha 4.5na way ku dulman yihiin. Soomaaliya intaasaa ku dulman. War Ilaahu dalka nabad ka dhiga dhaha, Ilaahu magacii Soomaaliyeed soo celi dhaha. Aniga maanta qurban jooga, qurbaha markan joogo waxaan ku dhiibanahay inaan Soomaaliyad ahay. Somaliland kuma dhiibin, inaan Soomaaliyad ahay. Maxaa tahay Soomaaliyad? Adigana waad ila qabtaa taas.
Maanta ninka Nigeeriga iyo ninka Gaaneyska iyo ninka, ma garanaysaa, Itoobiyaanka, ninka Eritriyaanka, ninka waxa la dhihi maayo waa reerreer lasii dhihi maayo, waa wadankiisa lagu sheegaya. Adigana wadankaaga lagu sheegaya. Adiga maamulo goboleeda kala qaado, inaga isgargaranayna. Laakiin wallaahi runta marka aan kuu sheego, wadamada qurbaha la joogo waxaad ka tahay daanyeer. Weliba daanyeerka waxaad kasii tahay gurule. Gurulaha oo xooga weyn lama aragto, waa laga baqaa. Marka dadka inaga markaad tirayd, markay ku dhahaan xagee ka timi Soomaaliya, markaad tirayd, qaar baa dib u boodayno. Calaashan dad isu soo cunay, isu soo burbursaday, Al-Shabaab yeeshay, waxaan ku yiri hablahoodii kufsaday, dadkoodii dilay, dhacay, adduun weynihii wax kale naga aaminsan. Waad wadankoodii intay soo cuneen soo gubeen bay haddana indha adeegkooda noo soo lugeeyeen. Intay soo lugeeyeen bay noogu yimaadeen qurba, se wadankayga doonaya inay gubaan. Walaalayaalo, runta markaa inay sheego waa taas. Wallaahi wadaniyad baan iska noqonaya, wadaniyad Xamdi waa wadaniyad. Maanta laga bilaabo FIFA shanta Soomaali waan inii dhexeeyaa, shanta Soomaali waa ku jira, laakiin FIFA baa ina leeyahay. Wallahi wabilahi atla, sharafteena waxay ku jirtaa calankeena Soomaaliya. Diyaaradan leenahay. Sacuudigaasaa meelaha la rafanaya Soomaaliya inay nabad noqoto diidaya. Sacuudiga asagaa ka dambeeya sheekadan iyo run baan inii sheegaya. Wuxuu diidayaa Soomaaliya inay midowdo. Diyaaradan lahayn oo ma garanaysaa, helikabtarayaan lahayn, miigig baan lahayn. Aaway calanka Soomaaliyeed? Saa dhexda ugaga saa liid yar dhuuban, saa dhexda ugaga xaraysan. Carab baa haysataa dar carab inaad midowdid, aad mid noqotid ma rabto. Ee wakaasi reer Somaliland, cal Somaliland saaran waxay soo dirtay waxa ay ku jiidaysay. Abaay, caadi iska dhig shanta Soomaaliyeed. Haddaan maamul goboleed haddaan noqonana ahlan, inaga ixtiraaf caalamkaas nama ixtiraafayo jeer madaxweynaha Soomaaliya saxeexo. Madaxweynaha Soomaaliyana ma saxiixayo. Dee halka un baan is eryanayna, halka un baan reer Somalilandna leeyihin annaga cid uma baahnayn, halka Allaan ka ictiraafsanay. Waa run, dowlad maanta buuxda oo isgaadhay oo magaranaysa ay nabad haysata, nolol haysata, ubadkooda waxbarasho bilaash ugu bartaan, nabad ugu bartaan, barwaaqo ugu bartaan waa tihiin, waana nahayna. Laakiin dhibaatada meesha taalo maxay tahay? Wallaahi haddaad qurbaha soo gashay, warnaw dadkan, warniyow dadkan Puntland ka yimid iyo dadka Somaliland ka yimid, kuwa Etoobiya ka yimid, kuwa maxay inta qurbaha jooga, maxay inta leefka usoo galaan u dhihi waayeen: "War aad qaran joogtiye, waa inala hadlaynaa, inagu heshiiya, calankana mid ka dhiga, maamul goboleedadana joojiya"? Way qurbaha xanuunkooday arkeen. Waxay arkeen inay gurule ka yihiin qurbaha, ilmahoodii laga qaadanayo, la dhibaataynayo, ma fahmaysa, la cunsuriyeynayo. Ma ila socotaa? Marimaad riyaa nagu kala kaxeeya. Anu runtan ka hadlaa, runta, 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 runta. Somaliland nabad bay haysataa, Puntland nabad bay haysataa, Soomaali Etoobiya nabad bay haysataa, Soomaali Jabuuti nabad bay haysataa. Laakiin maxaa Muqdisho nabadda u diiday oo bum iyo bakh iyo dam iyo kacsi iyo kufsi iyo balaayo iyo qarax ku wada? Dee waxa ku wada waa intaa nabadda haysataa joogta, intaa nabadda haysata ayaa joogta oo dhibkan wada. Runtu waa taas. Ma doonayaan inay midowdo. Hadday istaagtay madaxa la kacdo, dee waa loo yeedhaya, fartaa loogu yeedhaya. Maamul goboleeday wada haayana, calankunbaa la taagaya. Laakiin ma ogola inay maamul goboleedku wax ku cunaan bay rabaanoo baxalka hoostay ka wadaan bahashan oo gaadhiga hoostiisa ugu xidh, halkan ka bax, ilmihii wax baranayay sidan yeel. Runtu waa taa waraya, run baan idin sheegaya, wallahi runtu waa taas. Waa mahadsantiin. Isug aan qofka beela duwan. Waayahay, Muna ayaa u qoran, Muna Ugaas, Muna Ugaas biinkan ku dhajinaya, la dhegeysta. Waxay tiri: Waxay tiri Gabooye meel kasta wuu ku dulman yahay, meel kastana waa degtaa. Calaashan dadka farsamo yaqaanka camal baan u fahmay sheekadeeda. Calaasha iniguna calan qaata, samaysta abayo. No, no, nooguma filna annaga waxaas. Haddii adiga aad qabiil qaadatay, haddii adiga aad magaranaysaa maamul gobol soo fadhiisatay, waa kula leeyahay. Puntland waan deganahay. Puntland anigu waxaan ku deganahay anigoo ah Madhibaana, anigoo ah Tumaala, anigoo ah Hawla, anigoo ah Musdhariya, anigoo ah reer Wardheera, anigoo ah magaranaysaa reer kala dhahaya, allahuma salli calaa Maxamed, Mareexanka reerka soo yeesay muxuu aaniyo reerkaas markasta iga booda, reer Mareexanka soo yeeshay Hawraarsame. Intaasoo dhan baan ku deganahay. Amba aan xubin ku yeesho, amba aan wasiir ku noqdo, amba aan cod ku siiyo, amba ubadkayga ha joogaan, calankii ay hoostiisaan fadhiyaan harsanaya, kan baan eeganayaa. Puntland aniga iskale, igama xigtid. Somaliland sidoo kale Intaasoo haamood way joogaan oo gabooye ah. Calankan uu ma garanaysaa magaca Ilaahay ku xardhan yahay oo afarta midab ka kooban oo ka hadlaya xidigtiisa ina lasoo dulmiyey ayaan leeyahay, hoostiisan harsanaya. Waan ku dhashay, waanan ku dhalay, waanan ku dhiman doonaa, waana dalkaygii. Ma fahmaysa? Calankana anaa iskale, cidii diidi kartaa ma jirto. Waayahay, kan ma garanaysaa Muqdisho ka babanaya oo buluuga ah, dee waabaan iska leeyahayba, waaba calankayga hooyo, waaba calankii raggaygii oo dhan usoo halgameen, waaba calanka keliyaan ku faanayo. Dee gabooye meel kasta wuu jooga. Ma fahmaysaa? Kan Galmudug ka babanaya, adeer, adigu haddaad isisaas leedahay Galmudug adiga qabiilkaaga weeya, adeer waan kula leeyahay, waa calankaygii, raggaygiibaa kusoo dhintay, dadkaygiibaa usoo halgamay. Dad halgamaaga xitaa habeen keliya wuu usoo heesa warafamaya musalba xitaa inay soo haysta calimadiina inugu soo haysto reerkayga. Marka waxaad ogaataan calan kasta oo Soomaali u babanaya, adeer aniga waan leeyahay, Soomaali baan ahay. Adiga calanka haddaad is leedahay qabiil, waad igaga badan tahay meeshii maamul goboleedka, waad igaga badan tahay, madaxdiina waad ii tahay, madaxdaydii baad tahay, waan ku ogolahay inaad madaxdaydii tahay, laakiin calanka waan iska leeyahay. Maxaan calan kale u qaadanayaan? Anigu calankayga khaaska ii ah markay noqoto, khaaska calanka ii ah waa calanka buluuga. Shanta Soomaaliyeed baan kamid ahay, xidigta cad baan kamid ahay. Mayla socotaa? Laakiin markay maamul goboleed noqoto, dee anigu waan ku dhex jira, waayo anigu waan badanahay. Shanta Soomaaliyeed waan ku dhex jiraa, waan la degaa, waan isdhex joognaa, amba nagumaysta amba hanagumaysnina, amba xil han ka hayno amba yaanan ka haynin, laakiin awlaadee waan ku dhalana, dhulkii baan leenahay, xundhurtii baa ku aasan, ilmahan dhalna ilmihiisibaa kusii dhashay. 20 awow baan ku aftirsanaya, saad ugu aftirsanaysid intaad jirtidba waan jiraa. Maxaa ii diiday marka 20 sano ka hor amba 30 sano ka hor? Waaba 30 sanoba, waayo Somaliland ma gaadho 30 sano filaya, 29 meelaha weeyaan intay maqan tahay. Jabuutina 40 sano meelaha. Intaasaad qabiil iyo calan barata. Ka hor dadku maxay ahaayeen? Dee anaa kuu talin jiray. Runta markaan kuu sheego, dowladda Siyaad Barraad soo hambabartiyo dowladdii Aadan Caddee ka hor yaa kuu talin jiray? Dee anagoo boqortooyaah baa kuu talin jirnay, waddanka anagaa xukumi jirnay. Gumaysigan haddana lagu socdana waxay awayaashay soo jareen oo waxay naga soo jareen baa anagana laga jaraya, waanan ogolna. Ma ila socotaa? Marka imaad reyaal waxaad ogaataan, anigu waaban ka xanaaqa dadka igu dhahaa anagay nala degaan gabooyaha, alla reerka ma dhibaanka anagu nala degaan, reerka hawle anagaas la degna. Walaalow, aniga kulama degin, calashan ana ila degaan, aniga adiga kulama degani, laakiin waan isla deganaa. Waxaad ogaataa adiga iyo aniga waan isla deganaa. Haddii adiga aan kula deganahay, dee waxay noqonaysaa adigoo aqal iga kareeyey, aqal shan maqsinaad ku jirta adigoo laba iga kareeyey. Marka adigan kula deganahay, dee gurigaagii baan degan oo kiraan ugu jira. Laakiin markaan isla deganahay, dad wada degan oo magarasa jaar ah oo milixda kala qaata oo dabka kala qaata oo isku soo wareega oo habeenkii bartaa ku sheekaysta oo maalintii bartaa ku sheekaysta oo carruurta iskuuladii wada aadaan oo islaamihii bartan qoota qoota, waxaan ku yiri injirteer iskaga guraan ayaynu nahay. Odayaashana subaxintay maqaaxi tagaan koosha hodheer iska qaata. Runta marka laisku sheego waa taa, Soomaaliya waan isla degnaa, jaar baynu nahay, waan isnaqaanaa, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay. Maanta haddii bartaas naag dhulal kale ka timid amba Etoobiyaan ah amba wax kale ah hadday qabsataan ilmahayga disha, adaa iga horeynaya oo dhiigga Soomaalinimada iyo dhiigga walaaltinimada ku kacaya weli adoo midgaan yahay igula. Marka imaada reyaal, waan isla degnaa, dad wada dhasho wada degan baynu nahay, waan isfahmaynaa. Laakiin adigu madaxdaydii baa tahay, waan ku ogolahay, calankana waan kula leeyahay, dalkana waan kula leeyahay. Calanka 10 sano 20 sano ka hor buu yimid, laakiin calanka buluuga aan wada lahay, calankaa buluuga anaga weli calanka buluuga maanan dhinacayga kamaanan goosan, hashi maandeeqna maanan qabsanin. Laakiin Soomaali mid bay ahayd, Raas Caseyri Raas Gamboonina way wada deganeyd. Anigana midkii baan ahay, Raas Caseyri Raas Gambooni weli waan deganahay, calankii buluugahana waa ii muuqdaa. Laakiin aniga ma ordin oo magaranaysa calanka meeshu keliga imika kusii dambeeya uma qaxin, laakiin calanka meeshu marka hore ka baban jiray, Burciyo Hargeysu ka baban jiray, bartii baan joogaade. Ma ila socotaa? Kan la keenayna waan leeyahay, kii horena waan leeyahay, cid iga kaxayn kartaa ma jirto. Soomaali Etoobiya maanta runta markaan isku sheegno, Jigjiga waa caasimada ummadda, ma garanaysaa, Soomaali Etoobiya. Na raggii xoreeyey ahaa, raggii haysta ugu badnaaya lahaa fagaaraha hilibka ragga. Waxaad ka garanaysaa dadka markay meesha leeyihin fagaaraha hilibka ragga hawlaha weeyaan. Ma ila socotaa? Waa ragga keliya oo ma garanaysaa dadka wuxuu soo bartay, dalka wuxuu soo bartay, ay wax ka wada ahaa, ma garanaysaa, ay dowladdii hore amba tii kasoo horreysay. Imaada reyaal, dadku waa sidaas. Waxba haddaad inaadeerkaa madaxweyne noqday, dee inaadeer adoona madaxweyne noqon baan anigu soo noqda, madaxweyne ku-xigeen baan soo noqday.
Ciidanka ragga hogaaminayaan soo noqday, dadkii qur-aanka maanta Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye baray baan ahaa. Ma fahmaysa? Haddaad 30 sano wax baratay, jiilkan dambe hadduu isaguna bartay qurbaha, haddaad 50 sano ka hor soo gashay, 30 sano ka hor baan soo galnay. Markaa sheekadu waa sidaa. Soomaaliya ha laisfahmo. Aniga barnaamij waxaan soo dayn doonaa habeen dambe, wiilba ay ballansanaan wareysan doono, dhib xoog la ka sheekayn doona. Laakiin Isniinta waxaan soo dayn doonaa barnaamij ah bal waayahee, ani Soomaali baa nahay, adiga bal qof ku eeg baa nahay oo kula dhashaanahay, kula dhiig baanahay, ma fahmaysaa? Bal waayahee, adiga suldaamadaad sheegata, waa heesta Cawaale ugu soo diriyay gabooyaha, suldaamadaad sheegataiyo sarreyntu xalkay ka timid? Si baan iskugu eegnahay, haddana sibaad ii riixaysaa. Soomaali baan kula ahay, runtii kulamana siniye, sidee wax u jiraan? Marka barnaamijkaas wuxuu yahay habeen dambaan soo qaban doonaa, habeenka ku xiga insha Allah, amba maalinimada Isniinta ayaan soo geli doonaa. Dadkana waan soo jiidi doonaa. Waxaa tahay Isaaq, xaggee asalkaaga xaggu ka yimid? Waxaa tahay magaranaysa Hawiye, asalkaaga ma ii sheegi karta xaggaad ka timid? Waxaa tahay Daarood, ii sheeg asalkaaga meesha aad ka timid. Waa sheekada Xamdi weerarka loogu soo qaaday. Sheekadaas page-ka JWL baa kasoo geli jiray maalin kastoo Axada. Qof kasta markaan soo qabta wuxuu ku wareegayaa doon baan soo raaco, waan soo degay. Oo waayahe, doon baan soo raaco, waan soo degay. Oo waayahe, doon markaad soo raacdaad ii soo degtay, qofkaad kusoo degtay mee? Kii kusoo dhaweeyey mee? Kii gabadha ku siiyey mee? Kii dalka kusoo dhaweeyey mee? Haddaad Carab ahaydba. Waa runta markaan ka hadlno Soomaaliya. Marka dadkii wadanka loogu yimid ayaa waxaa caddaanaysaa inaan aniga ahay, anigana aad yeestaan midgaana tiri, dee adigana waad qaadanaysaa, midgihii Carabtaa noqonaysaa. Marka sheekadaas ana weerar lagu soo qaaday, xali naagtan ayaa naga qabta, ma garanaysaa, dadkeen nagu soo baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waa inaadan Ilaah baan kugu dhaariya, anagoo 60 jira iyo anagoo 80 jira midgihii Carabta ma noqon karna, naga Xamdi naga xisho. Runta markaa idin sheego, barnaamijkaasi dadku aad una daawan jireen, waana wax xaqiiqa. Inaadeer waa wax xaqiiqa. Ilaah baan kugu dhaariyay, Daarood baato, Isaaq baato, Hawiyaate, ilaa saddexda reeroo dad yiri Soomaaliya annaga xuurta ku haysano, madax ka noqona. Carsheeg madaxweyne kaloo noqday Somaliland baa xoogaa nin ma garanaysaa gudubiirsi uu ka noqday. Carar sheeg inta kale inagu kala kaxeeya. Runta waa taas. Waxa weeye qabiiladaasaa tahay aan kugu soo tiriyay. Carsheeg istirkaaga hore xilku ka yimid, ma Afrikaan baad ahayd, ma Carab baad ahayd, ma ajnabi kaalaa ka timid, ma Yuhuud baad ka timid? Ma sheegi kartid, ma fahanti? De markaas anigoo dhalad oo Hollaandheero oo la yaqaano, Soomaalinimo iga go-anto, wadanimo iga go-anto, kuleh walaalow ha i dulmin. Maxaad igu dulmaysaa? Waxba ma dilo, waxba ma kufsado, waxba ma dhaco. Soomaali waxaan jeclay inay midowdo. Aan dalka maanta dalkeena hooyo godob baa laga galay. Dadka waxaan nahay dad dalkooda aan godob ka gelin, dhiigna aan daadin, Islaamkana jecel baan nahay. Maxaad igu tagooraysaa? Maxaad igaga ordaysaa? Maxaad inantaada Jabeekaanka iyo Nigeeriga iyo Gaanayska iyo magaranaysaa baayada kale u siinaysaa, iyo Carabta iyo Jiniiska maska cuna iyo baranbarada qabqabsado cuna? Maxaa markuu guursado ugu daba dhaqaysaa, dhadhadhadhadhadha, magaca iyo qabiilka dhagga ku siinaysaa? Anigoo kula dhashan jaar nahay, inaan hooyadaa hooyaday jirta ka guri jirtay. Dadkii hore jirta iska guri jireen, jalac jalac. Runta marka laisku sheego, yaa labadeena awoona meel shaah kusoo wada cabee, adig iyo anigana meel kusoo wada karno, soo wada ciyaar jirnay. Maxaad igu tagooraysid, aad iga ordaysid? Ii sheeg. Ma fahmaysaa? Dee waa dhib taas. Markaas waxaad leedahay wallaahi waa run. Bal iminka qofka ishaadanaysa Soomaali ah, maxaad igu ordaysa? Haddii qabiilka qabiilada kalena aad qabiilka u siinaysa, markaasaad ii garaabaysa, adna dib iskugu noqonaysa. Marka fanaaniintiin waxaan leeyahay caawa kusoo dhigay abaaye aboowe ku faana Xamdi waa taas. Maskax baa saaran, waxba buugka ma akhriso, Ilaahay baa maskaxdii iyo qalbigiiyo siiyey, ma garanaysaa? Maasha Allah, tabaarakallah dhaha. Waxa weeye ku faan waxaa tahay Soomaali. Markaad hooyada ay ku dhashay uurka kalamaad soo bixin midgaan adigoo ah, ma fahmaysa? Diinteena Islaamka macaana kitaabkeena kuma qorno waa midgaan qofkaas. Ma fici socotaa? Dadkii hore jaahilka ahaa oo Soomaalida ahaa, amba dee Soomaali aan wadahayn, odayaasheena hore jaahilka ahaa ayaa dadka ku kala jajabin jiray, oo dadka magarasida imika daba qabyaalada reer hebel haa, reer hebel bay ka shadanta laleeyahay ayay dadka ku kala jajabiyeen, ma fahantay? Qabyaaladan iyo midgaan baa tahay iyo halkaasaad ka timid iyo boon baa tahay iyo isma guursano iyo isku dhaqan malihin, isku sidan ma isku sanji malihin, hay ceebeynen. May la socota? Marka imaade rayaalo, waa inaad ogaataan ku faana waxaad tihiin. Qabiiladan kalaad sheeganaysaana waxba kuma dheero. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal bay ku dhasheen, midgihii Soomaali baa tahay, ayaguna waa midgihii Carab. Sheekada intaa kusoo dhaaf. Markay midgaan yahay ku dhahaa, caybay wada leeyihiin. Idooryahow ninka Isaaqa markuu dhanaya midgaan waar inan idooraata, marka Daarood iyo Hawiye iswatana faqash baa la isku dhahaa. May la socota? Halkaa kale markay ku caayaan qoladan laleeyahay Mariixaanka, ilka yar dheh.
Weyle calashan cayda waxaad u bixisay indha badan, qaryada, aswaanada, indhiqale, waxaan ku wax kasta ku dee ku ruf ku ruf kuratadooda shaar mahay ku wada shami mayla socotaa. Marka waa mahadsantihiin, kaliya laab insha Allah. Tobar aad gabadha qaali agteeda ka ah, walaashay, waa ku salaamaya kaliya laab. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa dadka ku faana qabiilkeeda, jecelna inay kor u qaado insha Allah, una qaaday 100 qof ka badan intay dad soo gelisay, dadkeeda kor u qaaday gabadha yar. Sidoo kale Sihaan walaala, waan ku salaamaya, adigana waa mahadsan tahay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Haa, faqash keliya kusoo dhigay daawo. War faqash ma maqashin? Qolaas waa faqash marka la dhaho, waa Hawiyo Daarooda is wata. Waqooyiga u bixiyay, reer waqooyi baa u bixiyay faqash. Reer waqooyiga maxaa loo bixiyey? Idoor. Anigana maxaana loo bixiyey? Milgo. Reer ma garanaysaa, reerkii ilka yar. Marka dad saasaynu nahay Soomaali. Cay cay kama wanaagsano, qabiilna qabiil kama wanaagsano. Sagaalna waad ku dhalatay, sagaalna waan ku dhalanay. Dadkuna waa dalkuna waa mid, dadkuna waa mid. Aniga mar dambe ma dhihi kartid maamul goboleed samayso. Haddaad tirahay maamul goboleed samayso, isdilina. Anigii ma qaado maamul goboleed. Calan kastaad leedahaan leeyahay, meel kastaad joogtaan jooga. Habeenka Puntland loo ciyaaraya waan u ciyaarayaa, habeenka Somaliland loo ciyaaraya waan u ciyaarayaa, habeenka loo ciyaaraya Khaatumo waan u ciyaarayaa, habeenka Galmudug waan u ciyaarayaa, habeenka ummadda Soomaaliyeed la leeyahayna waxaan ma soo qaaday heestii ya haybaadu waxaad u leedahay ismaa calankaagu waa dahab sharaf kugu hagoogane ciidaadu waa udan aad ku aqbashay. May ahayd heesta? Heesta waa inaan xafidaniyo. Haybaadu waxaad u leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga horane helayo, barafiyo kulayliyo ha baraf male dalkeene, inaga halayne Soomaaliyay qabyaalada daaya. Mahadsantiin. Heestaasaan doonaya inaan xafido ama xafidsani, si fiican baan u xafidayaa, waayo barafkii markaan dhex maraya lagu xanuunaanan guriga imaado lagu xanuun. Dalkeena baraf iyo kuleyl iyo hanfi kuleefa ma lahayn. Markaasaan dhahaa inagaa hadlaynay, Soomaali baa hadlaysay. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Halkaa markaa marsax lagu leeyahay waa daanyarad, waa guriley, waa Afrika ka timid. Markaasaa lagu leeyahay from what you from? Sadaasa Soomaaliya. Waxaad ka tahay wax yasan, wax yasan baad ka tahay. Ma fahmaysa? Waa ku xamanaya mataqaantid haddaad doontid. Marka haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, saaxiib. Inagu kala wadaa. Waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Kaliyala habeen wanaagsan insha Allah. Heestanaan soo xafiday xafiday xafidayna waan isla soo fadhiisan doonaa meesha. Waa mahadsantahay walaalo. Han baa ku qoran orniyo ninkaas magaciisa aad buu orniyo magaca bedel. Ham dream wax noocaasaa ku qoran, biinkan ku dhajinaya, bal ila arka ninkaa magaciisa. Magaca bedelniyo magacaaga ma soo qabteen. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, maasha Allah. Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Jannada inoo balanaa. Taageerayaasheeda soo dhawaada. Beejku waa Xamdi Kalgacal, ta hadlaysa waa Xamdi Kalgacal. Hadalkii ma daasho. Gabarba waxay soo qortay maandhoweedna inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay, markaad hadlaysid ma daashid miya? Xitaa biyaha ma cabo. Walaalay, dee Ilaahay baa isiiyey. Qofba wuxuu xidmad u leeyahay. Qaar baa fanaaniin xidmad u leh, qaar baa de aniganan hadla Ilaahay baa riday siiyey. No mana daalayo. Waa haddii la dhaho leef ku jiro, walaahi 15 saacadood baan ku jiri karaya. Marka inagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo ballanaa. Kaliya laab, bye. Waad mahadsan tahay Cali.